Yaqaano saynu soo sheegnay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la galay heshiis nimanka Quraysh ah oo sheegayay muddo 10 sannadooda inuu dagaalku joogsado. Waxaa kaloo Quraysh heshiisyada lala galay ka mid ahaa in qolo walba oo qabaa'ilka kale Carbeeda ciddii daraf ama koox kooxaha ka mida heshiiskaasi la gasha inuu u soconayo. Waxaynu kaloo soo tilmaamnay in nimanka Bani Bakar la yidhaahdaa iyo nimanka Khusaaca la yidhaahdo, laba qabiiloo ishayay ahaa, inay heshiiska ka galeen labada dhinaca kale. Qolana Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay la gashay Khusaaca, qolana ay raacday Quraysh oo Quraysh la gashay. Halkan waxaa dhacay markaas oo ghaswadan sababteedu waxay ahayd, bay idhahdaan culammada taariikhdu, sida uu Ibnu Kathiir can ariiq Ibnu Isxaaq uu ka soo aroorinayo, weliba sanad la leeyahy waa xasan lidaati. Waxaa lagu tilmaamaa in nimanka la yidhaahdo Quraysh ayaa buriyey cahdigii iyo reer Banu Bakar marka la ysku daro. Sababtuna waxay ahayd baa lagu tilmaamaa, Bani Bakar iyo Khusaaca isdilay. Horta waxaa ka dhexayn jiray ta'raad horeo qabaliha, yacnii laba qabiiloo dagaallo badani hore usoo dhex mareen ayay ahaayeen oo aanooyin hore ay jiraan. Dabeetana nimankii reer Bani Bakar baa maalin maalmaha ka mida waxay idhaahdeen: "Wallahi nimankii Khusaaca waa cidlaynu ka helayna, aan weerar ku qaadno." Goor habeennimo abay weerar ku soo qaadeen baa la yidhaahdaa, oo ceel la yidhaahdo Alwatiir oo ay nimankani ka cabayaan lagu weeraray, ilaa iyo laga soo saaray meeshii ay deganaayeen ama ceelkii laga soo bixiyey oo la soo eryaday oo Maka la soo geliyey. Waxaa la yidhaahdaa Qurayshi rag iyo hub iyo fardamo way ku taageertay qabiilkii reer Banu Bakar ah, hoostay ka siiyeen baa la yidhaahdaa hub badan iyo rag iyo waxaasi oo dhan. Walidaalik ayaa waxaa dhacay qadiyadaasi markay dhacday ee Khusaaca waxay soo qabteen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nin bay soo direen, Camar ibnu Salim Alkhusaaciyi nin la yidhahdo ayaa Madiine loo soo diray. Ninkaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimi. Waxay culamaai taariikh sheegaan gabay buu ka hor bilaabay nebiga markaasi uu leeyay: "Yaa rabbi inii naashidun Muxammada xilfana wa xilfa abiihi alatlada, qad kuntum wuldan wa kunna waalida, uma ta'aslamna walam nanzic yadda." Gabay buu tirinaya uu leeya: "Ilaahayow, waxaan maanta yacnii munaashada ku samaynaya, wax ka codsanaya Muxamed, waxaanan kaga codsanayaa heshiiskii annaga iyo isaga aabbihiiba noo dhexeeyey." Oo waataynu nidhi reer Banu Haashim iyo marka horeba heshiis ka sii dhexeeya jira Khusaaca. "Idinku waxa ahaydeen," buu leeyay, "wuldan, carruur ba ahaydeen, wa kunnaa waalida, annana qoladaydan dhashay baanu ahayn." Oo waxaa la yidhaahdaa Khusaaca islaan abaa dhashay baa la yidhaahdaa, Umu Cabdimunaaf ahayd baa la yidhahdaa. Yani islaan Khusaacada qabiilkaa ka dhalatay ayuu qabi jiray Qusay. Gabay buu soo tiriyey markaasi uu leeyahy: "Sidii baanu weli heshiiskii ugu jiraa oo weliba intaa islaamnimona noo dheerto aanu islaamnay," buu leeyahay, oo wax kaloo haba yaraatee dhibi ma dhicin. Waxaa la yidhahdaa gabaygan markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hor tiriyey, gabaygu waa gabaygu kaga warramayo in la weeraray, in dhib loo geystay, inay heshiiskii ay qolada kale buriyeen, inay xilfi wadaag ahaayeen, inuu doonayo in loo gargaaro. Gabaygu noocaa u tirinaya ninkani weeyaan. Ninkani gabaygiisii markuu dhammeeyey baa la yidhaahdaa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi baa la yidhi: "Nusirt yaa Camar ibnu Salim, laguu gargaar," buu ku yidhi baa la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Camar ibnu Saalimow. Ibnu Isxaaqna wuxuu sheegayay nimanka sidii loo laayay in meeshoodii o dhan inta laga soo saaray xaramka la soo geliyay oo xataa xaramka lagula dagaalamay, inkastoo biduuni sanad uu qisada qaybtan dambe ku aroorinayo. Waaqidi oo aan naf badan ku lahayn xagga riwaayadda wuxuu sheegayaa labaataneeyo in laga dilay nimankaasi. Muusa bnu Cuqba oo isna ka mid ah rijaalu taariikhda maqaazigii islaamiga ragga qore wuxuu leeyahay zucamaau Quraysh bay ahaayeen buu leeyahy raggii taageerayey, oo Safwaan ibnu Umaya iyo Shayba ibnu Cuthmaan iyo Suhayl ibnu Camar iyo raggaasaa taageerada soo siiyey. Waxaanay ku taageereen buu leeyahay hub iyo addoomo la dagaal gala.
Ayuu isna sheegaya. Muusa ibnu Cuqbana biduuni sanad buu ku soo aroorinaya. Calaa kulli xaal, sanadka xasankee hore un wuxuu sheegayaa inuu ninkaasi nebiga ka dalbaday gargaar, isagoo sheegaya dhibtaasi inay ku dhacday, dabeetana uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa laguu gargaaraya. Waxaana meesha ka cad Qurayshi dhacdadan ay samaysay inuu yahay burin ay burisay mucaahadadii iyaga iyo nebiga heshiiskii u dhexeeyey, oo xadgudub ay ku xadgudbeen nebigu calayhi salaatu wasalaam dadu xilfi wadaag la lahaa. Riwaayaadka qaarkood oo Ibnu Xajar uu soo aroorinayo uu leeyahy waa mursal, isnaadkiisu saxiix iyo ilaa iyo Moxamed ibnu Cabaad ibnu Jacfar oo loo nisbaynayo irsaalka, waxa uu ku tilmaamaya uu leeyahay mursalka sanadka saxiixa wata. Waxay riwaayaadka qaarkood sheegayaan baa lagu tilmaamayaa Quraysh xataa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam cid u soo diray uu kala dooransiinayo nimanka ay laayeen diyadoodii inay bixinayaan iyo inay Bani Bakr xilfigoodii inay beri ka noqonayaan iyo inay dagaal doortaan. Yani saddex shay lasoo kala dooransiinayo: inay diyadii bixiyaan, inay nimankaa ka baxayaan oo Bani Bakr iyo dadka kale laysu daynayo ay xilfigaasi saa kaga baxayaan, iyo inay dagaal doortaan in lasoo dooransiiyo. Waxaa la yidhaahdaa, say riwaayaadkaasi sheegayaan, waxay dooratay Qurayshi qitaalka ama dagaalka, laakiin haddana muddo markay joogtay baa la yidhahdaa waa ka warwareegeen oo waxay yidhahdeen wallahi waa arrin qaldan, oo xataa waxaa la sheegay in Abu Sufyaan ay u direen inuu bal dhexdhexaadin sameeyo. Abu Sufyaan inay magaalada Madiina usoo direen oo uu Madiine yimi oo isku dayay cahdigii inuu dib usoo cusboonaysiiyo oo mucaahadadii mar labaad la sameeyo, laakiin mucaahadada iyo kudaygaa dambe Abu Sufyaan cidina kama dhegaysanin. War buu sheeg sheegay siday culamada taariikh warinayaan, laakiin cidina kama hoos qaadin, sidiibuu Abu Sufyaan iskaga soo noqday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray ciidankiisii markaasi in dagaal loo diyaargaroobo. Waxay culamaai taariikh sheegayaan, sida xadiidka Ibnu Isxaaq uu soo aroorinaya sanadka saxiixa, umanuu sheegin meeshuu nebigu u duuli doono, laakiin ciidanku ha diyaargarooba baa la yidhi, waa la soconayaa. Waxaanuu rabay baa la yidhaha nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu duulo iyadoo aanay Qurayshi ka warhelin, ila iyagaa buriyey heshiiskii, war la'aan iyadoo Qurayshi ku sugan tahay inuu duulimaadkan qaado. Weliba wuxuu u yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam qabaa'ilkii agagaarkiisa joogay ayay ku tilmaamaan, siday ahlu taariikhdu ay soo warinayaan, inkastoo axaadiis badan oo baabka ku saabsani aanu sanadkeedu xoog badnayn. Waxaa la yidhahdaa waxaa ka qayb galay, ama bilaa sanad bay iska yihiin qaar badani, Aslam iyo Khifaar iyo Musayna iyo Juhayna, Asjac, Sulaym, qabaa'ilkaasoo dhan cid baa ka soo gashay baa la yidhahdaa. Qabaa'ilkaa qaarna Madiine intii uu joogay bay soo gaadheen baa la yidhahdaa, qaarna ariiqa ayay ku soo gaadheen. Ibnu Sacad tabaqaadkiisa wuxuu ku sheegayaa xadiid aan sanad wadanin inuu ciidanku gaadhaya ilaa 10,000 oo askari, 10,000 ciidan gaadhaya. Waxaa la tilmaamaa Ibnu Isxaaq sanad xasan lidaati iyo isagu wuxuu ku sheegayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inay soo raaceen ansaarta iyo muhaajiriintu aan cidi ka hadhin iyaga, yacni inay aada u badnaayeen. Marxalada tan waxaad ka garan kartaa ciidamada tani siday u soo baxeen, ciidamadani siday usoo urureen. Waxaa kaaga filan in la yidhaahdo 10,000 oo askari baa soo dagaal galay, iyadoo aynu ogeyn dagaaladii hore uu nebigu gelaya calayhi salaatu wasalaam ciidanku wadan jiray intuu leekaa. Waxay tilmaamaysaa labadii sannadood ama 2 sano ku dhowaadkii, sanadii waxoogaa buu ahaayee, nabadgelyadu jirtay siduu islaamku u faafay iyo wakhtiga nabadgelyadu jirto inuu islaamku ugu faafis badan yahay oo uu dadku ay si fiican qof caqli loo diintan loo sharxay inaanu jiraynin ilaa inuu soo gelayo mooyaane. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saasuu damcay baa la yidhi inuu ku soo baxo. Dhexda markii lasoo socdo ayaa waxaa dhacday ninkii la odhan jiray Xaatib ibnu Abi Baltaca. Xaatib waa saxaabi bederiya, raggii Beder ka qayb galay buu ka mid yahay, ayaa waraaq qoray. Waraaqdaasi Quraysh buu ugu warramayaa in nebigu ku soo socdo oo lagu soo duulayo. Dabeetana wuxuu u dhiibay gabadh. Gabadh islaan buu yidhi qaad oo waraaqdaa nimankii Quraysheed u gee oo warkaa ha la gaadhsiiyo. Ilaahay baa u soo waxyooday nebiga calayhi salaatu wasalaam oo u sheegay Warkiisii in gabadh loo dhiibay. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray, baa la yidhaahdaa, sida xadiidka saxiixi uu tilmaamayo, dhowr nin ama saddex nin. Saxiixaynkay qisadu ku sugantahe. Saddex nin buu diray nebigu. Saddexda nin waxaa lagu tilmaamaa Caliy bn Abi Taalib, Zubayr ibn al-Cawaam iyo Miqdaad ibn Aswad Alkandi ama Miqdaad ibn Camr Alkandi. Saddexdaasi saxaabi ayuu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam, oo la yidhi fardihiina kaxaystoo ka daba taga. Meesha Khaakh la yidhaahda buu nebigu yidhi markaa maraysaan islaam baa ku gaadhi doontaane, islaantaa qabta, qofkaa dumara qabta oo waraaqday sida ka soo qaado. Saddexdii saxaabiye fardoolaydaa waa soo yaaceen. Markay Rawdatu Khaakh marayeen, waa meel 12 mayl meelaha u jirta Madiine, markay marayeen ayay islaantaasi qabteen. Islaantii waxaa la yidhi keena, way werwareegto, waxba ma sida iyo kan iyo hadal bay keentay. Way hadideen markaasi, waxay yidhaahdeen laba mid: inaad soo saarto iyo inaanu marada kaa dhigna, bay yidhahdeen. Cali baa waxaa laga sheegaa inuu lahaa: "Axlifu billaahi maa kadaba rasuulu llahi walaa kadabna." Ilaahay baan ku dheeranayaa inaanu Nebi Maxamedna been sheegin, annana inaanan been sheegayn, ee wallaahi latukhrijanna alkitaaba aw lanujridannak. Ilaahay baan ku dhaartee kitaabka qoraalka soo saartee ama marada kaa dhigee, buu yidhi. Falama ra'at iljadda minhu qaalat acrid. Waxaa la yidhi markay aragtay inaan maanta la iska cafinaynin oo iska cafis jirin, awal waxa islahaydee muslimiintani mala ku taataaban maayaan, laakiin Cali wuxuu yidhi warkaasi ma jira, Ilaahay rasuulkiisu run buu sheegaye, ama waraaqda ii dhiibtee ama marada kaa dhigayo baadhe ilaa inta waraaqdii nebigu ii diray calayhi salaatu wasalaam soo helaya, ayay tidhi war bal xaggaa iga yaro durka. Dabeetana intay xaggan u yaro baxday ayuunbay dacalladii timaha iyo guntimihii meelahan ay ku samsamaysatay intay furfurtay ayuunbay hal waraaqa ka soo saartay. Dabeetana way u dhiibtay. Waraaqdii bay soo qaadeen, markaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam bay u keeneen. Waraaqdii markii nebiga loo keenay ayaa waraaqda waxaa ku qoran: min Xaatib ibn Abi Baltacata ilaa Quraysh. Xaatib baa loo yeedhay oo ka warramaya. Wuxuu nebigu ku yidhi: yaa Xaatib, maa haada? War Xaatibow, waxa kani waa maxay, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Istifsaar buu weydiiyey, maxaa kugu kalifay inaad waraaqdan qortaa? Awalan, nebigu calayhi salaatu wasalaam Xaatib ibn Abi Baltaca mid uu ka garanay inuu nin muslima yahay, oo waliba raggii caqiidada fiicnaa inuu yahay, inuu ka mid yahay raggii dee ahlu Beder, inuu Beder ka qayb galaa sharafti ugu filan. Dabeetana waxaa la yidhi: Xaatibow, maxaa arrinkan kugu kalifay? Arrintani waa khiyaana cudma, waa waxyaabaha yani jaajuusnimada ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waxaa la yidhi: Xaatibow, arrintan maxaa kuu geeyey? Wuxuu ku yidhi Xaatib: yaa rasuula Allahi, laa tacjal calay, Ilaahay rasuulkiisiiyow ha igu degdegi. Waad og tahay, buu leeya, anigu inii kuntu imra'an, anigu waxaan ahay imra'an mulsaqan fii Quraysh, nin Quraysh ku dhegan, yacni nimaan Quraysh ka tirsanayn oo dhalad Quraysheed ahayn, laakiin la degaanoo la degan iyagoo xilfi la wadaaga. Yaquul kuntu xaliifa, anigu waxaan ahaa, buu leeya, Quraysh kama tirsanayn ee xaliif baan u ahaa, nin heshiis wadaag la leh. Walam akun min anfusiha, iyagana kamaan tirsanayn, buu leeyahy. Dee reer iyo 10 caruure iyo xoole iyo waxna wayga xigaan. Muhaajiriinta kale inala socota, buu leeyahna, dee nin walba reerahoodii iyo qabiilkoodii baa meesha jiro, carruurtiisii ama wixiisii cid u ilaalinaysa ama u dhowraysa ayaa maqanoo meesha jirta. Anigana cidiba waxayga ii dhowrtaa igama maqna, wax qaraabo iyo ehel iyo ilaaliyo carruurta iyo xoole amaan lahayn. Marka waxaan is idhi nasabkii markuu idhaafay Quraysh, yacnii abaal yar u gal oo adigana lagugu ilaaliyo reerkii iyo carruurtiiyo intii aan lagaa dhibin. Ee walam afcalhu irtidaadan can diini walaa ridan bilkufri bacda alislaam. Ee arrintan marnaba umaan samayn, buu leeya, Ilaahay rasuulkiisiiyow, riddo aan diintaydii ka ridoobay ama gaalnimo aan ka raalli noqday islaam dabadeed marnaba umaan samaynin. Yacni wuxuu leeyahay waxaan islaa in yaroo Nebi Maxamedna aan waxba yeelaynin, adigana carruurta kuu badbaadisa un samee, umana kumana tala jirin haba yaraatee inaan diintayda ka baxo ama wax yeelo. Waxaa la yidhahdaa Cumar baa markiiba soo boodo yidhi: dacnii yaa rasuula Allahi adrib cunuqa kan, Ilaahay rasuulkiisiiyo igu sii daan madaxa ka gooye.
Fainahu qad khaana Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiiba kani waa khiyaameeye. Waqad naafaqa, waa munaafaqoobay kaniyo, igu sii daa buu yidhi. Waxaa la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ama annahu qad sadaqakum, run buu idiin sheegay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu sheegaya Xaatib waa ka dhab, khiyaamo kale iyo diinka bax iyo warkaasi kama ahayne, Xaatib sidanunbay ula muuqatay, waana run buu idiin sheegay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cumar laakiin wuxuu leeyahay kani waa jaajuuse, hala dilo, waa munaafiqe. Nebigu markaasi wuxuu ku yidhi: innahu qad shahida Badra. Ninkaa deeday andila buu leeyahy Cumarow, ninkani Beder buu ka qayb galay. Maxaa ku ogeysiiyey in Ilaahay reer Beder yidhi dembigiinaba waan dhaafay, iska socda, waxaad doontaan sameeya? Waana sababtay ku soo degtay baa la yidhaahdaa suuradda tan laa tuqadim Soomaalidu ay tiraa ila ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum wliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda waqad kafaruu bima, yani aayaadkaasi ama suuraddaasi ilaa in laga gaadhayo faqad dalla sawaa sabiil ee suurat Almumtaxin, waa sababtay ku soo degtay baa la yidhaahdaa. Waa la leeyahay subxaana wa tacaala kuwa iimaanka laga helayow, marnaba ha ka yeedhan, ha ka yeelina aniga cadowgay iyo idinka cadowgiinoo gaalo ah kuwo weliyoo qaraabiyo xidhiidh idinka dhaxeeyo oo kalgacala u muujisaan, waryay dhicin baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Qadiyadda tani waa jaajusnimo weyn, laakiin meesha waxaa ka muuqata ninku hadduu acmaal aad u waaweyn oo fiican uu leeyahay in waxyaabaha qaarkood laga cafiyi karo, maadaama uu saabiqa fi lislaam uu ku lahaa. Qofkuna mar kastaba xasanaadkiisa iyo wanaaggiisu inay dhinac yaaliin. Waxa kaloo ay qisadan culammadu ka deliishadaan jaajuuska in la dili karo ayay culammada badh u deliishadaan, sida a'imat almadaahib qayb ka mida. A'imat almadaahib qayb ka midina waxay u deliishadaan inaan la dilaynin, laakiin waa masale khilaafiya. Labada qolobana xadiidkan ubay deliishadaan. Calaa kulli xaal, waxaad moodaa inay meesha ka muuqato ra'yulimaam inuu meesha soconayo, imaamku wuxuu ku xukumo, maadaama uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ninkani bederi buu ahaana, yani haddaanu bederi ahayn waxaa ka muuqata inuu ciqaabta heli lahaa. Waxaa kaloo meesha ka muuqata Cumar markuu leeyahay aan dilo inuu jaajuusku dil muto iyo qof la dilay inuu yahay. Aayaadkana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay sababta ninkaasi ku soo degtay, haba yaraatee inaan gaalo waru raadinta iyo waxaan dhuxdhuxdan iminka sanadahan dambe la wadaa inay gaalnimo kale ku dhowdahay. Waman yatawallahu minkum fainahu minhum baa Ilaahay yidhi. Ninka iyaga weli ka dhigta xidhiidhka caynkaasi u sameeya iyagu ka mid yahay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxay u badan tahay asxaabu shimaalka haddaad noqoto, asxaabu shamaal haddaad noqoto, inaad asxaabu shimaalka noqon doonto, kuwan xaggooda u janjeedha haddaad noqon doonto, aakhirana kuwa bidixda kitaabka looga dhiba inaad ku biiri doonto. Waa qadiya runtii u baahan qofka muslimkaa inay u caddahay gaalka mowqifka uu iska taagayo. Xaadiada tan Xaatib waxay kaloo tilmaamaysaa mucjisada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay uga warramay ah in waraaqdan qofka dumara loo dhibay qarsoodiga ahayd inuu nebigu ka warramay. Waxay kaloo tilmaamaysaa jaasuuska in sirtiisa la muujiyo inayna shay jaa'isa tahay. Waxay kaloo tilmaamaysaa kabiirada, dembiga weyn, waa kabiiratani, waa dunuubta waaweyn bay ka mid tahay, inaanay kufri la mid ahayn. Kufri wax ka weyn isaga ma jiro, laakiin inay kabiiro tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la idhahaa sanadkii sideedaad bishii Ramadaan ayuu soo baxay. Dadka muslimiintiina iyagoo sooman ayaa ciidanku soo dareeray. Waxaa la tilmaama markuu nebigu soo gaadhay Kudayd meel la yidhaahdo, waa ilbiyadoo Maka ilaa 36 kiilo u jirta kilomitr, Maka u jirta 86 kilomitr meelahaasi. Markuu halkaa marayay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu afuray. Markuu halkaa marayay ayuu afuray. Magaalada Madiina waxaa la yidhaahdaa wuxuu madax uga soo dhigay Abaruhm, ninkii la odhan jiray Abaruhm Alghifaari, saxaabi la odhan jiray oo magaciisa la yidhaha Kulthum ibnu Xusayn Alghifaariy, sa Ibnu Isxaaq sanad xasan lidaatihi uu ku soo aroorinayo, Xaafid Ibnu Xajarna uu tasxiixinayo. Ninkaas buu magaaladana madax uga soo dhigay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii way soo socdeen ilaa iyo meesha la yidhaha Maru Dhahraan ay soo gaadheen, iyadoo aan Qurayshi haba yaraatee. Mari Dhahraan waxay yimaadeen iyadoo aan Qurayshi ilaa hadda wax wara oo ay ka haysa aanay jirin ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo gaadhay. Waxaa la yidhahdaa wakhtiga uu halkaa nebigu soo gaadhay Markay 10 maalmood Ramadaan tagsanayd buu nebigu Madiine ka soo baxay baa la yidhaha calayhi salaatu wasalaam. Makana 19-kii buu soo galay sida mashhuurka ama caanka ah, laakiin riwaayaad kalaa soo arooro, qaar 13 sheegay, qaar 16 sheegay, qaar 17 sheegay, qaar 18 sheegaya. Laakiin waxaa laisku wada waafaqsan yahay inay ahayd un fatxu Maka bil Ramadaan sanadkii sideedaad ee hijriyada. Dhexda markuu soo socday nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu la kulmay dad ka mid ah zucamadii Quraysheed ee waaweyneyd oo islaamay. Meesha la yidhaahdo Abwa markuu nebigu marayay, waxaa u yimi ninkii la odhan jiray Abu Sufyaan ibnu Alxaarith. Waa nimay nebiga calayhi salaatu wasalaam naaska walaala ku ahaayeen. Abu Sufyaan ibnu Alxaarith ninka la yidhaahdaa wuxuu ka mid ahaa nimankii islaamka aadka u necbaa. Weliba nacayb qura maahae, wuxuu dheeraa nimankii gabayaaga ahaa buu ahaa ee nebiga iyo saxaabada iyo kooxda tan markaa gabayga ku soo maagi jiray. Ninka gabayaaga had iyo goor hadduu colaad qaato wuu ka dhib badan yahay dadka kale, oo dee wuu ka af badan yahay oo waxan buu akhrinaya. Marka Abu Sufyaan ibnu Alxaarith, maaha Abu Sufyaan ibnu Xarb, kani waa Abu Sufyaan ibnu Alxaarith oo nebiga ay naas nuugooda la ahaayeen. Wuxuu ka mid ahaa nimankaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam soo dhibayey. Ragga iyaguna nebiga soo dhibi jiray calayhi salaatu wasalaam ee aadka u dhibta badnaa waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi ibnu Abi Umaya ibnu Lmugiira. Labada ninba way islaameen, labada ninba way islaameen. Weliba ninkan Abu Sufyaan la yidhaahdaa dee 20 sannadood inka badan ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalka kula jiray, laakiin wuu islaamay, islaamnimadiisuna way fiicnaatay. Waxaanu ka mid yahay ghaswada dambe aynu tegi doono, ghaswatu Xunayn la yidhaahdo, markay muslimiin badani yaaci doonto, raggii yaraa ee nebiga ku soo hadhay calayhi salaatu wasalaam ee la dagaal galay ayuu ka mid ahaa baa la yidhahdaa. Dee gabay dheer oo islaamnimadiisa ku saabsan baa jiro, Saxiixu Muslimka ku yaala. Cabdilaahi ibnu Abi Umaya ninkan la yidhaahdo, isagu Umu Salama ayuu xagga aabbo walaala kala yahay. Umu Salama waa min ummahaati almu'miniin, waa haweenay uu nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam. Haweenaydaas bay xagga aabbo walaala ka ahaayeen. Waxaa la yidhahdaa nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ugu yimi meel la yidhaahdo bayna asuqya waalcaraj calaa ariiqi almadiina. Isna waa islaamay, islaamnimadiisuna way fiicnaatay, Makana waa ka dagaal galay. Aaif markii la weerarayey ama xisaarka Aaif aynu ku tegi doonno insha Allahu taala wakhtigii lagu hayay ayuu ku shahiidoobay, sida Ibn Cabdilbar uu sheegayo. Juxfa meesha la yidhaahdo oo Raabiq meeshan hadda la yidhaahdo u dhow, markuu nebigu maraya calayhi salaatu wasalaam Juxfa, ayaa isna waxaa ka hor yimi Alcabaas ibn Cabdilmuddalib oo soo hijroodo, isagu muhaajira, nebiga adeerkii Cabaas ibn Cabdilmuddalib la yidhaahdo oo muslima oo soo hijrooday. Cabaas ibnu Cabdilmuddalib waxaa lagu tilmaamaa inuu islaamay qabla fatxi Khaybar, sida uu odhanayo Ibnu Kathiir, uu leeyahay sanad calaa sharti shaykhayn ay ku soo arooreen. Riwaayaad iyagu daciif oo aan waxba xoog badnayn baa waxay sheegaan inuu islaamkiisu qabla Beder buu ahaa, qaar baabale Beder daayo qabla alhijra buu ahaa, laakiin kuwaasi ma cadda. Waxaanu ka mid ahaa maxaabiistii Beder la qabtay, fidyada laga qaatay. Waxaa ka muuqataa nebiga ha u gargaaro waayadii horeba isagoo gaala oo hataynu lahayn markuu nebigu soo hijroonayaba isagoo aan islaam ahayn buu nebiga la socday, isagoo hubinayey. Waayo reer Banu Haashimiinta ugu badan le Abulahab iyo midhadhka marka laga reebo mooyaane waxay ahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam maciisa. Calaa kulli xaal, Cabaas ibnu Cabdilmuddalib isaguna isagoo muhaajira oo muslima ayuu meeshaasi nebiga kula kulmay. Meeshaa la yidhaahdo Mari Dhahraan markuu nebigu maraya calayhi salaatu wasalaam ayuu ciidankiisii joojiyey. Akhbaartii Qurayshee Qurayshna ilaa hadda aanay wax akhbaar haynin. Waxaa la yidhaha Abu Sufyaan ibnu Xarb iyo Xakiim ibnu Xazaam iyo Budayl ibnu Warqa Alkhusaaci, saddexdaa nin baa Maka ka soo baxay oo warraadisa, bal raba sida waxu jiraan iyo wax inay soo helhelaan. Culamada taariikhda qortaa waxay sheegaan saddexda nin oo warraadisa inuu la kulmay Cabaas ibnu Cabdilmuddalib oo isna ciidankii muslimiinta oo meesha jooga bay yidhahdeen buu Dameer yaroo cadow nebigu fuushanaa buu ka kaxaystay, dabeetana xagga horuu maray. Cabaas iyo qoladan baa kulantay bay yidhaahdaan. Cabaas wuxuu raadcaynaya baa la yidhahdaa bal inuu helo cid Quraysh ka mid ah oo uu la hadlo, yidhaahdo war waa laydin hayaaye, nebiga heshiis la galo, dagaal iska daaya, faa'iidi maysaane, cid sulxi la gasha la kaalaya inta aanu Maka idinku soo gelin. Abu Sufyaan iyo labadiisii saaxiibee la socday, Xakiim ibnu Xazaam iyo Budayl ibnu Warqa, labada ninee la socday ayaa ciidankan muslimiinta iyo ciidamada iyo arrimahooda iska warwaraysanayeen. Waxaanay u maleeyeen, Budayl ibnu Warqa baa waxau yidhi, war waxaasoo ciidane meeshan soo degay waxaan u malaynaya reer Khusaaca inay yihiin, qabiilkii yaraa ay islaayeen. Taasi waxa ay tilmaamaysaa yani say muslimiintu u guulaysteen, xataa ciidankan dabkiisa muuqdo inaan war laga hayn oo la garanaynin cidda uu yahay. Cabaas baa markaa uu sheegay oo wuxuu yidhi, war meeshan waa ciidankii muslimiinta kuwa jooga. Waxay weydiiyeen, maxay kula tahy? Wuxuu yidhi Abu Sufyaanow, adiga ina keen, magangelyo aan ku siiyo, ciidanka muslimiinta u tag, dee nebiga la hadal calayhi salaatu wasalaam oo heshiis la gal. Waxaa la yidhahdaa Abu Sufyaan baa aqbalay. Abu Sufyaan baa soo raacay, ciidankiibuu soo dhex mariyey bay sheegaan. Waa aakhirkii aduu nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo Abu Sufyaan wada. Abu Sufyaan markii nebiga loo keenay, nebiga calayhi salaatu wasalaam hadal dabacsan baa lagula hadlay, islaamnimaa loo soo bandhigay. Islaamnimadii wuu ka taraduday Abu Sufyaan inuu islaamo, waa ka yaro warwareegey. Dabeetana Cabaas baa waxaa la yidhi, kaxeeyo caawana bal adiga khaymadaada ha u hoydo, aroorta keen. Habeenkii halkii buu isaga hoyday. Subaxii labaad baa la keenay, islaamnimadii baa loo sharxay. Abu Sufyaan ibnu Xarb markaasuu islaamay. Waa qaa'idkii Quraysh ugu weynaa ee dagaalka ku soo jiray muddadaasi dhowr iyo labaatanka sannadood ama koob iyo labaatanka sannadood cagcagaynaysa. Waxaa kaloo Cabaas soo tusay baa la yidhi ciidankii muslimiinta tiradoodu intay leegtay, dee 10,000 oo askariyo meel degan ayaa la soo tusay. Weliba waxaa la yidhaahdaa isticraad bay ciidamada muslimiintuna sameeyeenoo way bandhig ayaa lagu sameeyey. Abi Sufyaan ciidamadiibuu daawaday, marka wuxuu ka yaabay waxaanoo ciidana oo muslimiintu wadato. Dabeetana wuxuu Abu Sufyaan gartay quwada tani quwa ay Qurayshi maanta u babac dhigi karaysa inaan ahayn. Kolba siduu koox u arkayey ayaa markii dambe waxaa soo maray baa la yidhahdaa katiibat lmuhaajiriina walansaar. Qabiil qabiil bay u soo marayeen, koox koox. Markii dambe waxaa soo maray ansaartii iyo muhaajiriintii iyo nebigii la socda calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu yidhi, waa kuwama kuwanina? Markaasaa la yidhi, iyaguna waa muhaajiriintii iyo ansaartii iyo nebigu jiro. Wallahi laqad asbaxa mulku bna akhiika alyawma cadiima buu yidhi baa la yidhi, isagoo Cabaas la hadlaya. Cabaasow, boqortooyadii inankaad adeerka u ahayd wallee weynaatay buu ku yidhi baa la yidhi. Waa iminkun baanu yara islaamay. Cabaas baa wuxuu ku yidhi, wayxaka ya Aba Sufyaan, inaha nubuwa, waar boqortooye ma jirto meesha tani, nebinimaa taalla buu ku yidhi. Markaasuu yidhi baa la yidhi Abu Sufyaan markaa, fa nacam idan, nebinimo haddaa waan aqbalaya, mar haddaanay mulki ahayn ay nebinimo tahay waan aqbalaya. Abu Sufyaan saasuu ku socday isagoo Quraysh u socda oo uga warramaya waxa ku soo socda. Xadiidu Ibnu Xajar ku tilmaamaya inuu saxiix yahay ayaa saasi sheegaya. Waxaa la yidhahdaa markan isticraadka la samaynayey kolba ciidan baa soo hormaraya, waa kuwama kuwan? Markaasaa la lahaa waa caynka. Markaasuu lahaa baa la yidhaha, waryaadheen anagii reer hebel maxaana kala galay? Kolba qabiil Musayna, Juhayna, qabaa'ilkiiba yararabaa soo maray. Kolba annaga iyo reer hebel maxaana kala galay? Siduu lahaabay katiibadan muhaajiriinta iyo ansaarta iyo kooxdan soo martay. Waxaa la yidhahaa markii Sacd ibnu Cubaada oo sida calankii ansaarta ayaa markuu soo maray ayuu wuxuu ku yidhi Abu Sufyaan, alyawm yowm lmalxama buu ku yidhi baa la yidhi, alyawm tustaxallu lkacba. Abu Sufyaanow, maanta waa maalintii malxama, waa maalintii dagaalka, maanta kacbadaanu xalaalaysanaynaa buu ku yidhi baa la yidhi Sacd ibnu Cubaada. Dabeetana arrintiibu Abu Sufyaan nebiga ugu ashtakooday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu yidhi baa la yidhi, arrinkaasi ma jirto, kadaba Sacad, walakin hada yowmun yucadimu allahu fiihi alkacba wa yowmun tuksa fiihi alkacba. Xadiiska Bukhaari suu sheegayo, may maanta waa maalin kacbada Ilaahay uu weyneeyey.
Waana maalin Kacbada mare la huwinayo oo gaalo iyo qurunkeed laga saarayo, ee ma aha maalin la bannaysanayo. Waliba riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Sacd ibnu Cubaada intuu calankii ka qaaday inankiisii uu dhiibay. Laakiin riwaayaadka qaar baa waxay tilmaamayaan inuu Sacad nebiga kusoo noqdo o yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, wiilkan yar waxaan ka baacayaa inuu gafiya wax ku dhaco." Dabeetana Sacad lagu celiyey. Calaa kulli xaal, wuu diiday uu nebigu weedhaa ah in maalin Kacba la banaysanaya ay tahay, waa ka diiday. Arsaday ayuu ciidankii qaab loo dagaalgeliyo u dhigay, quwaaddii hogaamin lahaydna loo cayimay. Waxaa laga dhigay ciidankii maymana iyo maysara iyo qalb, ama bidix iyo midig iyo wadne. Qaabkaas baa loo dagaalgeliyey. Ciidanka maymanada ah waxaa loo dhibay Khaalid ibnu Waliid, ciidanka maysaradaana ama bidixdana waxaa loo dhibay Azubayr ibnu Alcawaam. Abu Cubaydata bnu Ljaraxna isna waxaa loo dhibay wixii lugleeyahay, wixii adinka ku socday. Waxaa la ydhahaa raayadii ama calankii uu nebigu sitay calayhi salaatu wasalaam maalinta tan wuxuu ahaa calan madow, raayadu madow bay ahayd baa la liwaaguna abyad buu ahaa. Calaa kulli xaal, Waaqidi baa sii kala sheegsheega arrimaha kan oo ciidanka iyo tiradiisa iyo intuu ahaa iyo qabiil waliba intuu ahaa iyo Waaqidina nin xoog badan maaha, saa daraaddeed waynu iskaga tegaynaa. Quraysh waxaa la yidhi iyana waxoogaaba isku soo urururisay oo ay awbaashulqowm iyo wax intay soo ururisay ay yidhahdeen: "Aan dagaalano, haddii aynu guulaysanana waa aragnay, haddii kalena aan heshiis iska gallo." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray markaasi in Quraysh lala soo dagaalamo. Dagaalkaasi wuu soo socday baa la yidhaahdaa. Xagga sare nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciidanku la socda ka soo galay, ee xagga hoose magaalada Madiinana waxaa ka soo galay baa la yidhahda Khaalid ibnu Waliid iyo ciidanku watay. Muqaawamo ama ciddii ka hor timi ma badnayn, ma xoog badnayn. Waxaa la yidhahdaa Alkhandama meesha la yidhahdaa waxoogaa awbaashi ay istaagtaagtay. Kooxdaana markiiba Khaalid baa soo jiray iyo ciidanku watay, waa soo laayeen. Dabeetana waxaa lagu kulmayba ciidankii oo dhan oo lasoo jebiyey wixiiba. Waxaa lagu tilmaamaa fardoole yaroo aan badnayn ayay ahaayeen mushrikiinta, ilaa 12 nin meelahaasaa laga dilay bay sheegaan culamaai taariikh. Imaam Albukhaarina ilaa laba nin oo muslimiinta ka shahiiday buu sheegaya, inkastoo Muusa bnu Cuqba uu leeyahay 24 bay ahaayeen mushrikiinta dadkii laga dilay. Waaqidi oo isagu naf badan lahayn wuxuu ku tilmaamaya 28 qof inay ahaayeen. Riwaayaadkaasoo dhamme waxaad moodaa inay daciif isaga wada badan yihiin. Imaamu Tabaraanina wuxuu sheegayaa 70-eeya bay gaadhayeen. Laakiin markaynu waxaasoo dhan isku soo wada darro, waxa ka asali wuxuu yahay Quraysh inaanay ciidankii islaamiga is hortaagin, midhmidh yaroo tuuriyo tuuriyo meelaha mooyaane in lasoo jiidhay. Dad waxoogaaya in laga dilayna waxyaabaha tilmaamaya waxaa ka mida bay idhaahdaan Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi: "Ubiixat khadraa'u Quraysh, laa Quraysha bacda alyowm." Maanta Quraysh waa la bannaystay, maanta kadib Qurayshi jiri mayso. Waxaa la yidhahdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta wuxuu yidhi: "Man dakhala daara Abu Sufyaana fahuwa aamin." War maanta ninkii guriga Abu Sufyaan galaa waa nabad galay, ninkii albaabkiisa hoosta ka xidha waa nabad galay. Dabeetana saas bay dadkii uu intii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam magangeliye u siiyey, waxoogaagaa yare hore meelahaasi lagu soo dilay mooyaane. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sida tan u galay, waxaa la yidhahdaa ansaartii waxay ka yara cabsatay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka qabsaday ammaankana siiye caynkana inuu iska degi doono. Dabeetana arrintaas bay nebiga uga cabsadeen inay dhacdo. Waa maalintuu nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Almaxyaa maxyaakum waalmamaatu mamaatukum." Ansaaray, hawarwarina, geeriya nololba xaggiinaan ahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ma ka joogi maayo geeriya nololba, idinkaan idinka tirsanahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaha maalinta nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankiisa wuxuu ku siiyey amar ah wixii la dagaalama inaanay sii daynin, wixii la dagaalama inay la dagaalamaan, laakiin waxa kale inay ammaan iska siiyaan. Waxay riwaayaadka xadiidku sheegaan dhowr qof oo Ibnu Xajar isagu uu tiro badiyeyba, dhowr qof oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyaga yidhi: "Kooxdaa haddaa heshaan, Hadday ku duuduuban yihiin Kacbada maradeeda, hadday haystaan, dila buu nebigu ku yidhi kuwa iyaga. Waxaa ka mid ahaa baa la yidhaahdaa afar nin iyo laba gabdhood oo uu nebigu yidhi haddaa kuwa ku qabataan xataa Kacbada iyagoo ku duuduuban maradeeda yo idinka baxsaneen. Afartan nin waxaa ka mid ah Cikrama ibn Abi Jahl ninkii la odhan jiray, waxaa ka mid ah Cabdillaahi ibn Khatan, waxaa ka mid ah Maqiis ibn Sababa, waxaa ka mid ah Cabdillaahi ibnu Sacd ibn Abi Sarx. Afartan nin waxaa lagu tilmaamaa ninka la yidhaahdo Cabdillaahi ibnu Khatal, oo waxaa la sheegaa inuu markii hore soo islaamay, dabeetana inuu muslimiinta qof ka mida intuu dilay inuu ridoobay oo dib u soo cararay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam kooxdaa wuxuu yidhi haddaa qabataan iyaga ha sii daynina. Kaa waa la dilay baa la yidhi isagoo Kacbada ku duuduuban. Ninka la Maqiis ibnu Sabaabana suuqa Makaa laga helo, isna waa la dilay baa la yidhi. Laakiin labada nine kale, Cikramata bnu Abi Jahl isagu raggii baxsaday ee Makaba ka cararay buu ka mid ahaa, isaga iyo Cabdillaahi ibnu Sacd ibn Abi Sarx ninka la yidhaahdo ee markii dambena nebiga calayhi salaatu wasalaam inta u yimaadeen islaamay bay ka mid ahaayeen. Labada nin markii dambena iyagu way islaameen. Xaafid Ibnu Xajar isagu wuxuu soo ururiyey baa wixii dad uu nebigu yidhi dhiigooda waa hadur, wixii uu dad ku xukumay, ama markan ha ahaato ama mar kale ha ahaatee. Waxaanu ku tilmaamaa ilaa sagaal nin iyo sideed dumaray dadkaasi gaadhayeen. Dadka kan iyagu waxay dembi gaaray sii galeen oo ah dadka muslimiinta dhib gaaroo kale oo ay ku sii hayeen oo tiro badan. Maalintan wuxuu kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam faray baa la yidhahdaa nimankii reer Khusaaca, reer Bani Bakar, markii hore Maka la furtay ka aarsadaa la yidhi, oo idina dagaalka dhankiina ka wada, laakiin waxaa loo ogolaaday aarsigoodu ilaa galabnimada inuunu ahaado. Waxaad dagaalka sii wadi kartaan ilaa casarka. Casarka se hadday gaadho dagaalka waa inay joojisaan, waayo waa nimankii hore qadarka laga galay weeyaan, khiyaamada lagu sameeyey. Casarkii markay gaadhayna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhawaaqay inaan cidna dambe la dili karin. Khusaaciyiintii niman ka mida ayaa nin dilay. Dabeetana ninkaas waxay ku tilmaamaan culammadu inuu nebigu, xadiis Imaamu Axmed uu warinayo sanad xasana, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam diyadiisii bixiyey. Waxaanu nebigu sheegay ana man qatala bacda dalika qatiilan faahlu lqatiili bilkhiyaari bayna alqisaasi wadiya. Iminka laga bilaabo wixii ka dambeeya buu nebigu yidhi ninkaa cid dila, dadka qofka laga dilay ayaa la dooransiinaya diye inay qaataan iyo in loo qisaaso, yani dagaal dambe ma jiro. Reer Maka intoodii ugu badnaydna, maca inkastoo ay nebiga in badan oo hore soo dhibeen, haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa iska wada cafiyey, cafwi caama. Waxaa la yidhahdaa wuxuu maalintaa iclaaniyey: war maxaa u malaynaysaan inaan idinku samayn doono? Abu Cubayda fi lamwaal biisnaad xasan oo mursala uu ku soo aroorinayo: ma tadunuuna anii faacilu bikum? Qaaluu khayra, akhun kariim ibnu akhin kariim bay idhahdeen. Khayr baanu filaynaa bay idhahdeen, walaal fiican oo walaal fiicani dhalay, saas baanu kaa rajaynayna bay ku yidhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, nimankii wixii loogaa samaynayey. Dabeetana wuxuu ku yidhi baa la yidhi: laa tasriiba calaykum alyowm, yakfir allahu lakum. Maanta dembi korkiinna ma aha, canaani korkiinna ma ahaanin, alla dembigiinna ha dhaafa, iska taga. Yacni waa cafiyey reer Maka nimankii ahaa. Waana Qur-aanka waxaa soo dega: wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuqibtum bih walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin. Nebiguna wuxuu qaatay sabirka dhanka abuu qaatay, sida xadiidka Imaamu Axmed uu warinayo sheegaya, uu yidhi: nasbir walaa nucaaqib, waa sabraynaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ciqaabina mayno. Cafwiga caamka ee uu nebigu tilmaamay ama dembi dhaafka caamka ah ee uu nebigu sheegay waxaa ka ratimay in naf iyo maal iyo sabu iyo xoolo boob iyo waxba toona inaanay jirin. Saasaanu nebigu ku daayay calayhi salaatu wasalaam nimankii reer Maka ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka waxaa quba looga dhisay markaa Xajuun meesha la yidhaahdo. Guri uu ku degana markaa ma haynin, sida Usama bnu Zayd laga sheegaya inuu yidhi nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wahal taraka lana caqiilun min ribaac aw duur? Caqiil miyuu nooga tegayba guri iyo waxba? Abi Aalib yani xoolihii u ka dhintoo dhan Cali iyo Jacfar way islaameen. Labada nin oo gaalo ahaa, Caqiil iyo Abu Aalib nin la odhan jiray baa ayaa dhaxlay odaygii, maadaama uu gaal ahaa labadaa gaalunbaa dhaxlay, iyana wixiiba way iibsadeen oo waxba laguma soo gaadhin. Marka qubo yaroo halkaa looga dhigay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam degay.
Fatxu Maka, isagoo nebigu ciidanka intaa leeg wata magaalada Maka qasab ku furtay, xoog ku soo galay, isla markaana aynu leenahay nebiga calayhi salaatu wasalaam Maka oo ah ra'sulkufriyo meeshii gaalada lagu hogaaminayey, haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo gelayay isagoo isla waaweyn ama faraxsan ama boodboodaya ama la heesaya ama la gabyayo muu soo gelin, ee wuxuu soo galay baa la yidhahdaa isagoo daabaddu fuushanaa, madaxa uu gaadhsiinayaba inuu dhabarka ka saaro, oo Ilaahay u khushuucsan oo Alle subxaana wa tacaala u mahad celinaya oo suurat alfatxi akhrinaya oo ku celcelinaya ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo galay baa la yidhahdaa. Yani waxay muuqanaysaa qofka muslimka ahi marka uu nimcada iyo wanaagga helay inaanu bakbakhiyo qaylo ka sii qaadine, inuu ka sii qaado inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhuldhigo oo Alle nimcada ugu mahad celiyo. Aladiina in makannaahum aqaamuu asalaata waatawu zakaat baa Ilahay leeyahy. Kuwa haddaan dhulka makansiiya baa Ilaahay leeyahy, salaada ooga ee zakada bixiya ee Ilaahay subxaana wa tacaala isu sii dhiiba, taas baa tamkiinku ku sii suurtooba. Laakiin haddii markaa Alla uu cadowgaaga kaa xoog badiyo, kibir iyo buuqaad sii bilowdo iyo hees iyo digdig kale, waxba faa'iidi maysid. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u soo socday isagoo sidaasi ah ayuu wuxuu soo galay Kacbadii yimi, dabeetana wuu ku tawaafay. Markuu tawaafkiisii dhammaystay, weliba dadka xataa muu yidhin inay qaansayar ama waxuu sitay buu sidaa ugu tilmaamayay rukniga xataa markuu marayo. Saas buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, si axaadiista saxiixa ay tilmaamaysa, uu ku dhammaystay cibaadadiisaasi. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam Quraysh nin u dhashay inaan sabran loo dili doonin bacda alfatx ilaa iyo qiyaamaha, si xadiiskii saxiixu Muslimka uu tilmaamayo. Wuxuu kaloo nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu amray in sanamadan yaalla xaramka laga daahiriyo. Xaramka waxaa yaalay 360 sanam ay nimankan Quraysh iyo waxaan ay caabudayeen tirada badan leh. Dabeetana wuxuu yidhi 360-kaa saname xaramka yaallay ha laga guro oo ha laga gembiyo. Waxaa la yidhahdaa nebigu qaansayar uu sitay buu ku mudmudayey isagoo akhrinaya waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaailu ina albaaila kaana zahuuqa, isagoo nebigu akhrinaya oo le xaqii baa yimi, baailkiina waa zuulay, baailku awalba mid suulo oo tamar yar buu ahaaye. Waxaa laga yaaba lahaa sanamada markii hore haddii laysku dayi lahaa Quraysh haysata in la dumiyo in dhiig badan ka dhici lahaa, laakiin maanta markuu u xidhxidhay nebigu inuu magaalada furto, markuu furtay wixiisana la caabuday, waxa ku fillaatay qaanso in lagu ridrido, inuu la yaro mudo oo uu qadaadka u dhacabaa ku fillaatay. Waxaa la yidhahdaa Kacbada waxaa kaloo ku sawiraa sawiro ay sawireen Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq, suwarkaas iyagoo azlaam tuuranaya, iyagoo wixii ay mushrikiintu tuurtuuri jireen iyagoo sawira tuuranaya ayay daakhil alkacba ku samaysnaayeen. Kuwana nebigu wuxuu faray in sacfaraan la mariyo, la baabi'iyo oo laga qariyo, isagoo nebigu le qaatalahum Allah ma kana Ibraahimu yastaqsimu bilazlaam. Nebi Ibraahim ma ahayn mid ku faashada azlaam laysku dhufto. Azlaamta waa qoryo yaroo laysku dhufto oo faal markaa uu ka soo baxo. Ma ahayn mid faashada buu lahaa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarkood oo saxiixa iyana waxay sheegayaan xataa Maryamo sawirkeeduna inuu ku yaalay. Waxaasoo dhan zacfaraan buu mariyo, uu tirtiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mana gelin Kacbada ilaa iyabaa la yidhahda markii suuradaha laga tirtiray ayuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Kacbada gudaheeda ayuu laba ragcadood ku dhex tukaday. Kadibna furihii Kacbada wuxuu u dhiibay Cuthmaan ibnu Talxa, nimankii marka horeba Kacbada gacanta ku hayn jiray furayaasheeda, oo xijaabadu reer Bani Shayba bay marka hore filjaahiliya ahayd, halkii baanu u daayo kamuu qaadin. Waxaa muuqata inta badan caadada nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadday dadku soo islaamaan cid mas-uuliyad haysay in si kaa wax kala dhacaan mayna mas-uuliyaddiisa lagama qaadaynin, isagoo markaa uu soo islaamo bes halkiisunbaa loogu dhiibayey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dabeetana istilaam buu ku sameeyey Xajarul Aswadkii, dabeetana tawaaf buu sameeyey isagoo takbiiranayo, tahliil samaynayo, Ilaahay u mahad celinayo subxaana wa tacaala, oo madaxiisana uu ku jiroba mikfarkii uu sitay, koofiyadii dagaalka uu sitay. Tii markii dambe intuu iska bixiyey, waayo nebigu muxram may ahayn, ayuu wuxuu xidhay baa la yidhaha cimaama sawdaa. Waana masaa'ilkay u daliishadaan culammadu qofku haddaan Maka inuu geli karo isagoo aan muxram ahayn. Saas buu nebigu calayhi salaatu wasalaam kaga daahir yeelay Kacbada wixii qudhun qadhaadh yaallay. In Kacbada waxaanoo sanama laga faydaa Macnaheedu waxa weeyaan diintii wahaniyada inay u dhammaatay. Santarkii Quraysheed iyo meeshay u soo xaj tegi jireen iyo dhulkay isu iman jireen, sanamadeedii marka la soo daahiriyey ee laga soo ururiyey waxba kuma hadhin. Riwaayaadka taariikhdu, inkastoo sanad saxiix aanay ku soo aroorin, waxa ay sheegaan markaa sanamadii meelaha kale yaallay inuu nebigu calayh salaatu wasalaam ciidamo u diray iyana soo daahiriya. Maalan waxaa la tilmaamaa Khaalid ibnu Waliid wuxuu diray Nakhla oo sanamkii Cuze la odhan jiray ayaa halkaa ooli jiray, kaa soo dumi baa la yidhi. Camar ibnu Caas wuxuu nebigu u diray baa la ydhaha sanam ay Hudayl lahayd. Saciid ibnu Zayd Alashhali wuxuu u diray baa la ydhaha Manaat, waa kuwan Qur-aanku sheegaya, afara'aytum Allaata waalcuza wamanaata haalitata alukhra, waa sanamadaas baa la yidhahdaa baa raggaa loo kala diray oo mid walba la yidhi sanamkoodii soo baabi'i. Kuwaana markiiba waa la soo baabi'iyey. Waxaad moodaa jasiirada in laga dhammaynayo wixii sanamo iyo qurunqadhaadh yaallay oo dhan. Fatxu Maka sababteedaanay ku soo degtay aayaadkan Qur'aan Ilaahay leeyahay: ida jaءa nasru allahi wاlfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaba. Ilaahay leeyahay haddii Alle nasrigiisu kuu yimaado iyo furashadiisu oo aad aragto dadkiioo diinta markaa koox kooxu soo gelaya, Ilaahay isaga tasbiixso oo dembi dhaaf Ilaahay weydiiso, Ilaahay baa dembi dhaaf badane. Waayo Carabi waxay eegaysay Qurayshi waxay yeesho. Qurayshi hadday islaamto ama laga xoog bato, macnaheedu waxa weeyaan Carab dee war damba kuma hadhin. Maadaama Carab laga xoog batay oo dad ka mid ay islaamtay, macnaheedu waxa weeyaan waa dhacdo aad u weyn oo isbeddel ku samaysay Jaziira Alcarabiya oo dhan. Waayo waxaan madaxa laga jaray waa ra'sulkufrigii, waa gaalada ciddii ugu waaweyneed waxaan madaxa laga jaray. Carab oo dhammi waxay u soo xaj tegi jirtay ama iman jirtay meeshan Qurayshi joogto. Qurayshi markaa hadday islaamtay, macnaheedu waxa weeyaan inaanay hadhin wax badan oo kaloo la tilmaamaa. Qisaska ku saabsisan fatxu Maka runtii waa iska soo koobaynaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhowr khudbadood buu akhriyey baa la yidhahdaa intii uu joogay Maka. Maalintii hore khudbad ayuu ka akhriyay baa la yidhahdaa calaa baabi alkacba. Khudbaddaa hore wuxuu kaga warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka khata'a loo dilo shubho camdiga ah. Nabarka waa loola kasay, laakiin in kow lagaga siiyo looma dilin. Khata'a shubhu camdiga qofka lagu dilo iyo diyadiisa in 100 halaad oo 40 ay riman tahay oo caynkaasi in laga qaadayo ayuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo maalintaasi dumiyey nebigu uu yidhi ma'aathir aljaahiliya iyo wahaaraataha, wixii jaahiliyada lagu kala sarrayn jiray ama lagu kala qaadan jiray iyo wixii isdilkooda waxaasoo dhan. Waxaanu soo reebay siqaayat alxaaji, sadanat lbeyt, ciddii haysatay in loo daayo. Khudbadii labaad ee uu nebigu jeediyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu iyadana ku buriyey wixii xilfiyo iyo heshiisyo qabaa'ilku ay isku taageerayaane dulmiye jiray oo dhan. Wuxun buu yidhi waxaa hadhaya wixii xilfiya ee ku saabsibnaa xaqa in loo gargaaro iyo riximka xidhiidhintiisa wixii ku saabsiisnaa. Khudbaddii saddexaad ee uu nebigu jeediyey calayhi salaatu wasalaam iyana wuxuu kaga hadlay baa la yidhaahdaa Maka iyo inay xaraman aaminan tahay, inaanay bannaanayn in ugaadheeda la dilo, geedeeda in la jaro, qodaxdeeda in la gooyo, wixii ku dhex luma in la qaato, dagaal in lagu sameeyo inaanay bannaanayn, isagoo qura in Ilaahay saacad u baneeyey wakhtigii fatxu Maka. Wuxuu khudbaddaa kale nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam hijra inaanay jirin, laa hijra bacda alfatx. Markii Maka la furtay kadib hijro dambo dadku Maka uu ka hijroodo Madiine uu hijroodaa inaanay jirin, laakiin jihaadun wa niya, wixii hadda ka dambeeya uu yahay in la jihaado iyo niyo fiican in la yimaado. Waayo dee Makiba waxay noqotay maxay? Daaru Islaam. Maxaa looga hijroonaya markan? Islaam baa ka talinaya. Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam muslimiinta bayca ama heshiis kula gelayey bacda alfatx, wixii ka dambeeyey islaamnimo iyo iimaan iyo jihaad, kulamu geli jirin baycada markii dambe hijro iyo inay soo hijroodaan. Khudbaddii afraad wuxuu nebigu kaga hadlaa la yidhaha calayhi salaatu wasalaam ana man qutila lahu qatiilun, ninka laga dilo cid inuu xaq u leeyahay in la kala doornasiiyo, in uu qisaas qaadanayo qofka loo dilayo iyo inuu mag qaadanayo inuu isagu xaq u leeyahay. Axkaamtaasoo dhammi waxay si fiican loo cadcadeeyo ay soo degtay wakhtigaasi lagu jiray fatxu Maka. Waxyaabaha fatxu Maka laga faa'iida waxaa ka mida qofku Safarka markuu ku jiro inay u bannaantahay inuu soomo iyo inuu afuraa labadaba. Hadduu musaafir yahay oo safarku fii hayri macsiya uu yahay, labaduba inay u bannaan tahay, sidii aynu ku soo marnay inuu markuu Kudayd meesha la yidhahda marayay uu nebigu calayhi salaatu wasalaam afuray. Waxyaabaha fatxu Maka laga faa'iido waxaa ka mid a, markii uu nebigu magaalada furtay wuxuu yimi gurigii Umuhani, gabadhii la odhan jiray ilmaadeerka ahaayeen. Dabeetana 8 ragcadood oo fudfudud buu ku tukaday, oo ay culammada badh ku tilmaamayaan waa sunna mu'akada, waana waxa loo yaqaano salaati duxa. Culammada aan rumaysnayn salaatu duxuuna ay ku tilmaamayaan inay tahay salaadu shukran lilahi subxaana wa tacaala ama salaatu lfatxi, markaad dhul furatay Alla uu kuu gargaaro in sidaasi oo kale loo tukanayo. Waxay tilmaamaan fatxu Maka waxyaabihii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam axkaamtu sheegay waxaa ka mid ah axaqu lmusaliin bilimaama, dadka mu'miniinta qofka tukinaya imaamka u noqonaya inuu noqonayo akaruhum xifdan lilqur'aan, qofba qofku qur-aanka uga xifdi badan yahay, uga fiican yahay inuu noqonayo dadka imaamkooda. Saxaabadiina dee waxaa la yaqaanaa ninka uu qur-aanka xifdi badan leh dee cilmiga kalena isagaa u badnaa. Sideennan ma jirin un qur-aan quro inta la xifdiyo qofka aanu wax badanba garanaynin, ee nin qur-aan xifdisani dee caalim aan laga daba odhanin ayuu ahaa. Ayankan ninka qur-aanka xifdisane xifdigiisa ilaalinaya wuu ka imaamnimo fiican yahay ama wuu kaga roon yahay imaamnimada cid kale oo dhan. Waxyaabaha qisadan laga faa'iida waxaa ka mida bay idhahdeen muddati salaati alqasr ama muddati qasri asalaa, salaada musaafirku inta uu koobayo, oo waxaa la yidhahdaa dhowr iyo tobankii cashe uu nebigu joogay magaalada tan dhammaanteed salaada wuu soo koobayey. Waxaa ka mid a qisada tan fatxu Maka waxyaabaha axkaamtii laga faa'iiday inay bannaan tahay ammaanka ay bixiyaan haweenku, waayo Umuhani gabadhan la yidhaahdaa reerkan qabay laba ninoo ka mid ah ayay magangeliyo siisay. Dabeetana calaa isidii dil baa la yidhaahdaa, magangelyadiibay iyaduna siisay, way u diiday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegay, wuxuu yidhi Umuhani cidday siisay magangeliyo anana waa siinay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka culammada muslimiintii waxay ku tageen ammaanu lmar'a jaa'is inuu yahay, haweenayda muslimadda iyaduna cidday magangeliyo siisaa in magangelyadeedu ay soconayso. Axkaamta bay yidhahdaan laga faa'iiday, axkaamtan aan sheegaya inta ugu badan le waxaad moodaa Saxiixu Muslim iyo Bukhaari inay ku wada qoran yihiin. Waxaa ka mid ah nikaaxulmutca, in iyadana ma ay ahayd markii ugu dambaysay ee si dhab ah loo xaaraantinimeeyo aan ka noqnoqosho lahayn. Nikaaxulmutcuhu waa ninku inuu gabadh guursado muddo go'an, muddo go'an inuu gabadh guursado. Yani gabadha guurkiiyo ma wixii kale waa la samaynayaa, laakiin caqdiga wuxuu ku xidhan yahay maxay? Muddo. Bil baynu isqabaynaa, wiig baan ku qabaya, maalin baan ku qabaya, waxay doonaysaa waa noqoto in muddo la isqabo dabeetana la kala tago. Markii hore fi shariica way bannaanayd, dabeetana waa la nasakhay, haddana mar kale la yaro baneeyey, waa la nasakhay. Akhiiran culammadu waxay leeyihiin uun fatxu markaa ugu dambeeyey markii la yidhi waa mamnuuc. Culamada muslimiintina taa maanta waa isku wada waafaqsantahay, shiicada itnay cashariyada mooyaane, Eeraaniyiinta iyo kuwa shiicada itnay cashariyada ah ayaa iyagu weli aaminsan khuraafadaas, shaygaasi mansuukha ah. Axkaamtu maalinta nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam la tilmaamo waxaa ka mid ah walad alfuraash, alwaladu lilfuraashi walilcaahir alxajr. Qisadii Ibnu Waliida Zamca, Sacd ibn Abi Waqaas iyo Cabdi ibnu Zacma, labada nin eelka la yidhahda waxay isku qabteen ilmay isku qabsadeen. Ilmaha midna wuxuu leeyahay gabadhan aabbahay baa qabay oo gurigaygiiba ku dhalato waa ka kalena wuxuu leeyahay waa fii zaman aljaahiliya, nimaan walaalahayn baa gabadha ka dhalay, odaygani ha qabee laakiin nin kalaa fara xumeeyo ka dhalay. Dabeetana waxaa la yidhi maya, alwaladu lilfuraash, gabadha ninkii qabuun baa ilmaha le mar haddaanu isagu dafirin, isagaa yeelanaya masalada xukumkeedana maalintaasuu nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah axkaamtu maalmaha nebigu caddeeyey nikaaxu lmushrik idaa aslamat zawjatuhu qablah, inuu haddii ninka mushriga ah gabadhiisu ay ka soo hor islaamto oo intii ay ciddada ku jirto uu ninkiina soo islaamo, inaan loo baahnayn caqdi cusub ee lagu celinayo gabadhii, sidii ku dhacday Safwaan ibnu Umaya iyo Cikramata bn Abi Jahl. Cikrama ninkii la odhan jiray wuu cararay oo ka mida raggii uu nebigu yidhi hala laayo xataa haddaa ugu timaadaan Kacbada isagoo haysta, laakiin gabadhiisaa islaamtay oo ka daba tagtay oo isagoo Yaman iyo meela sii socda tidhi war nabiga Ilaahay dadka wuu cafiyey, haddaad cafis weydiisato u tagto, saas soo celisay. Dabeetana wuu soo noqdo, wuu islaamay, cafiskiisiina nebigu uu ka aqbalay. Isaga Safwaan iyo gabadhiisii waa loo celiyey, Cikramana gabadhiisii sidii ayuu ku guursaday.
Waxaa ka mid ah axkaamtu uu Fatxu Maka nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam baa lagu tilmaamaa qadiyadda ah dardaaranka, inaanu ninku dardaarmi karin xoolihiisa thuluth wax ka badan. Yani marka ay timaado wakhtigaada aada u xanuunsato, aad rabto inaad dardaaranto, xoolaha aad ka tegayso waxaa kuu bannaan saddex meelood oo meel ahaan inaad dardaaranto, dadkii aan lahayn dhaxalkaaga inaad u dardaarantid. Maalan carruur agoon aad haysay, dad kale aad mas-uulka ahayd, qaraabaa jirtay, dad badanoo kugu tirsan, muslimiin kaloo baahan oo aad wax iska siin jirtay, waxaad rabtaa inaad dardaaranto. Xoolahaaga inta ugu badanee laguu ogolyay inaad bixisaa waxa weeyaan maxay? Saddex meelood marka laga dhigo meel ahaan, laba meelood ugu yaraan waxaa iska leh dadkii dhaxalka lahaa. Kuwaana Ilaahay baa u qaybiyey, adigu u qaybin maysid. Ilaahay baa yidhi yuusiikum Allahu fi, anaa idinkala dardaarmaya. Ilahay yidhi carruurtiina saanan ugu qaybiyun ha u qaybsanaato. Marka dhaxalka adigu waxaad xaq u leedahay inaad dardaaranto thuluth, sida qisada Sacd ibn Abi Waqaas ee xanuunkiisaasi ku saabsan ay tilmaamayso. Sacd baa yidhi: Ilahay rasuulkiisiiyow, inan quraan dhalo, waa kaasoo xooliina waan dardaarmaya. Dabeetana waa loo diiday. Akhiiran waxaa loo ogolaaday thuluth. Waxyaabaha axkaamta uu beriga kan ama wakhtigan nebigu caddeeyey waxaa ka mid a nafaqadii ahay ku saabsanayd odaygu hadduu aada u gacan adag yahay oo islaantu ay markuu shaarka meelaha sursuro jeebka intay wax ka yara saarto carruurta iyo ay biilka ugu yaro korkordhiso, iyaduna inay iska bannaan tahay haddii odaygu marka hore oday gacan adag yahay oo laakiin bilmacruufun ay tahay nafaqadii carruurta iyo intanuu waxa ku saabsiisan. Waxaa la yidhahaa Abu Sufyaan baa yaro gacan adka, Hinda bintu Cutba ayaa ka soo cabatay. Dabeetana waxay tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, haddaan dee waxoogaa ka qaado odayga oo un dee carruurta iyo biilka ku bixiyo, maxaa jiro? Bilmacruuf haddaad samaysa, buu yidhi, mashkilad maaha. Waxyaabaha maalinta waktiganuu nebigu caddeeyey waxaa ka mid ah inay mamnuuctay bayc alkhamri iyo maytada iyo asnaamta iyo waxaasoo dhan. Waxyaabaha axkaamta uu maalmahan caddeeyey nebigu waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam dadka waaweyn ee aada u ciroobay inaanay fiicnayn ama u bannaanayn inay madow mariyaan, in cirada la bedelaa inay qurux badan tahay, laakiin xinne iyo katan iyo wixii la mid ah in la marmariyo lagu bedelo, sidoo Abiqaxaafa, Abibakar aabihii, maalintaasoo aad u timacad buu arko, war nebigu kan madax waxu mariya buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abiqaxaafa madaxu aad u caddaaday, waa Abibakar aabihii. Waxyaabaha maalintanuu nebigu calayhi salaatu wasalaam jideeyey waxaa iyana ka mid ahaa qadiyadii shafaacada ku saabsiisnayd, inaanay bannaanayn xad Ilaahay xuduuddiisa ka mid ah. Gabadh baa waxaday Makhzuumiyada, yani gabadh Quraysh ka dhalatay baa waxaday. Dabeetana waxaa la yidhi xukumku waa qaطcilyad, in gacanta la jaro. Dabeetana waa la isku carcararo, waxaa la yidhi war gabadhaa nebiga ha lagala hadlo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa u tegaya baa la yidhi. Wax la wadwaday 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 baa cid kaloo kula dhacdaa la waayo. Waxaa la yidhi Usaamaha loo diro, Usaamata bnu Zayd, Zayd ibnu Xaaritha, ninkii uu nebigu soo korsaday ee markii dambena Ilaahay ku tilmaamay tabanigu inaanu bannaanayn, ilmo sheegashadu aanad dhalin inaanay bannaanayn, ee Zayd ibnu Xaaritha la odhan jiray ee Zaynab bintu Jaxsh qabi jiray. Usaamana waa wiilkii uu dhalay ee Umu Ayman uu ka dhalay, iyana gabadhii kale addoonta nebiga u ahaan jirtay calayhi salaatu wasalaam ee dadkii soo koriyeyna ka mid ahay, islaamihii ugu khayrka badnaa muslimiintana ku jirtay. Usaama marka waxaa la yidhahdaa isagana nebigu wuu jeclaa, aabihiina wuu jeclaa. Zayd ibnu Xaarithana waataynu soo marnay ghaswatu Mu'ta, ciidankii 3000 nin ahaa ninkii watee koowaad ee calanka site ku shahiidoobay buu ahaa. Usaama oo inankiisiiya oo uu nebigu aada u jeclaa oo nin dhallinyaro ah baa la yidhi Usaama uu nebiga u tago oo qadiyadan kala hadal. Usaama markaa nebiga u yimi oo arrintiisii kala hadal, waa ka cadhooday baa nebigu la yidhi, isagoo leh dadkii idinka idinka horreeyey waxay ku halaagsameen buu nebigu yidhi, haddii miskiinku waxadana xukumkay ku oogaan, haddii kuwooda wanwanaagsaneeyo odayadu ay waxadaanna waxaa la dhaha dawooda hebelo waa la iska sii daayaa. Ee Ilaaha nafta Maxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, ina Nebi Maxamed oo Faatimii hadday xaddo gacantaan jarayaa buu nebigu yidhi, inaanan sii daynaynin. Idan fi shariica ma bannaana xukum ka mida axkaamta alla xuduudda alla jideeyey inaad shafaaco ka dalabto. Yacni waxa bannaan marka hore waad iska sii dayn kartaa tuuggii wax kaa xaday aad qabatay, qasab maaha ilowba ilow inaad maxkamadda geysa, waad cafiyi kartaa, waad iska sii dhaafi kartaa, waad iska tag. Ama haddii kiisku maxkamadda tago oo shareeco ku oga noqoto, cidna loo jixinjixi maayo. Markaasi waa sidaa maxkamadda islaamiga uu hortegey, waana wixii lagu helo. Haddii lagu waayana waa nasiibkii, haddii lagu helana xukumka waa lagu fulinaya. Xadiidkaasina wuxuu caddaynaya mabda almusaawaat amaama alqaanuun, in dadku uu ku siman yahay.
Oo aan dadka la kala soocsoocin. Oo runtiina axkaam aada u tiro badan baa lagu tilmaamaa in fatxu Maka ay ka ratibantay, laakiin waxa ugu weynuunaynu odhan karnaa waxa weeyaan in islaamnimadii ay guulaysatay oo qalcaddii kufriga ugu weynayd ee Jaziira Alcarab ku taalay inay gacanta islaamka soo gashay, sanamadii iyo wixii la caabudi jiro o dhanna in la tuuray. Maanta halkaasaynu ku joojinayna, wallahu aclam. Calaa rasuuli illah, allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, wabacd. Ghaswatu Xunayn, waxaynu bilaabaynaa dagaalkii Xunayn ee uu nebigu la galay calayhi salaatu wasalaam qabaa'ishii meeshaa deganaan jiray, gaar ahaan qabiilkii la odhan jiray Hawaazin. Hawaazin waa qabiilo Carbeed oo Mudar u dhalatay, Cadnaaniyiina. Hawaazin baanay ka sii farcantaa qabiilka Thaqiif loo yaqaano. Thaqiif nimanka la yidhahda waxay deganaayeen iyagu magaalada Daa'if la yidhaahdo, oo magaalo adag sida loo gala ah oo dhul buuralaya ku taalla. Qaybta kale soo hadhay qabiilkaasi Hawaazin la yidhaahdaana Tihaama iyo badda Cas dhinaceeda ilaa iyo xuduudda Shaam laga gaadhayo, ilaa iyo Yeman inta ka dhaxaysa badda Casle, dhulkaasay degi jireen. Suuqyo waaweyn ayaa ku ooli jiray dhulka ay Thaqiif leedahay ama qabaa'ilkan ay leeyihiin. Waxaa ka mid ahaa suuqii caanka ahaa ee Cukaad la odhan jiray oo ku yaalay Nakhla iyo Daa'if dhexdeeda. Waa suuqa ugu waaweynaa baynu odhan karna, ama suuqaqii ugu weynaa ee lagu kala iibsan jiray alaabta ee tijaaradan Quraysha tirada badan iyo waxaan oo dhamme ay iman jireen. Waa suuqii lagu qaban jiray macradyada ama bandhigyada adabka ah. Carabtii hore waxay isu faandhigi jirtay wakhtigaasi, reer waliba ninka u gabayaasan iyo ninka u aftahansan ugu khudbad fiican baa la keeni jiray, markaasaa laysu gabay dhigan jiray. Waxaa ku yaalay suuqii la odhan jiray Dilmajaas ee Carafa u dhowaa, Carafaat buu in yar u jira xagga Daa'if ka xiga. Waxaa kaloo ku yaallay suuqii Majana la yidhaahdo ee Mari Dhahraan ku yaalla, oo isaguna Daa'if waxooga u jira. Waxaasoo suuqaqa oo ah suuqaqii ugu badnaa ee reer Maka ay geyn jireen nimankan dhulkooda ayay ku taallay baa la yidhahdaa. Nimanka Thaqiifiyiinta ahina, Thaqafiyiinta ah, waxay caan ku ahaayeen baynu odhan karnaa dad ka faa'iidaysanayay suuqaqa Carbeed ee waaweyn iyo tijaaradaasi. Waxay kaloo caan dhulkani ku ahaayeen dhulbeereed buu lahaa, oo dhulbeereed tiro badanoo cinabka iyo rumaanka iyo khudrawaadka iyo waxaasi ay ka baxaan. Dhan kale waxay ahaayeen nimanka tijaarada isku xidhiidhiya Shaam iyo Yeman dhexdeeda, dee xeebtaasi dego oo dhan. Waxaynu odhan karnaa masaalixda Thaqiif iyo Hawaazin iyo masaalixdii Qurayshyada tijaariga ahayd inta badan waa isku xidhnayd. Maka iyo Daa'ifna waa laba magaalo isu dhow bay ahaayeen, ilaa 90 kilomitr meelaha isu jira. Bale waxaa la yidhahdaa nimanka Qurayshiyiintii wakhtiyada kulayla ah meeshay u kulayl bixi jireen bay ahayd, oo xataa Quraysh lafteeda beeraha waaweyn ee magaalada ku taalla wax ku lahaa. Sidaynu horeba usoo marray, waataynu soo tilmaamnay nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka inta la aqbali waayey uu ka tegey, uu isiri Daa'if in laga aqbalo, inuu tegay beer ay lahaayeen Cutba iyo Shayba. Cutba iyo Shaybana waa ilmo Rabiico, waa qoladii lagu dilay mubaarasadii koowaad ee Beder. Waxaynu odhan karnaa labada qabiil waxaa ka dhexeeyey xidhiidh weyn oo nasab ah iyo xidhiidh xididnimoba ah, waayo labadan qabiilo ee Quraysh iyo nimankan Hawaazin la yidhaahdo oo Thaqiifna ka tirsan tahay, labaduba waa Mudariyiin. Awowga shanaad ama lixaad meelahaas bay isugu yimaadaan, waayo awowga lixaad ee Hawaazin waa ka toddobaad ama shanaad ee Quraysheed weeyaan. That means meel bay isugu yimaadaan. Qof kasta oo dee kutubu taariikh wax ka akhriya ama saxaabada daraaseeya wuxuu garanayaa xidhiidhkii badnaa ee labadan kooxood ka dhexeeya iyo siday isu guurguursadeen iyo kalsoonida la isku qabayba. Waayo waxaad garan kartaa xataa sulxu Xudaybiya markay Qurayshi rabtay inay gasho, raggii ay soo diratay ee afka Quraysheed ku hadlayay waxaa ka mid ah Curwata bnu Mascuud Athaqafi, oo ahaa ninkii lahaa "Maan arag boqor kasta waan u tegay boqorrada dunida sida Maxamed loo weynaynayo, nimay ciidankiisii u weyneeyaan anigu maan arag." Ninkii lahaa ee lahaa "Ninkani ra'yi fiican buu idin soo bandhigaya, aqbala," wuxuu ahaa nin Thaqafiya. Wax sii weyn markaa maaha inaynu tilmaamno labadan magaalo say isugu xidhnayd.
Haddii markaa la jebiyey meeshii la odhan jiray Maka, oo Maka islaamku uu furtay, jasiirada waxaynu odhan karnaa mucaskarka qura ku hadha ee rasmiga ah ee Maka iyo agagaarkeeda jooga u baahan in la jebiya waa qabiilkan, waa Hawaazan oo Thaqiifna ka tirsan tahay. Waana meeluu nebigu in badan danaynaya calayhi salaatu wasalaam, oo waayo waxaynu idhi Maka markii hore xoog looga dhegaysan waayeyba meeshii labaad ee uu isku dayey inuu taga bay ahayd, oo inagii hore usoo tilmaamnay inuu nebigu Maka ka tegey oo xaggaasi qabtay isagoo raba inuu bal iyagana diinta usoo bandhigo, laakiin waa kuwii diiday inay aqbalaan. Aqbalidda iyo xataa inay qariyaan odayadoodii waa kuwii diiday, dumarkii carruurta ku diray ee dhagaxa lala dhacayay, dhiig lagaga keenayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Quraysh iyo nimankaasi Hawaasanna isku diin bay haysteen, bale dee Laati wuxuu ku yaallaa meeshan ay qoladani haysato, Allaata walcuza wamanaata haalitata alukhra. Laataha la sheegayaaba iyaga dhulkooda ayuu ku yaallay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa fahmaya ama waa garan karaya ahmiyadda weyne islaamka ay u leeyihiin Thaqifiyiintu, ama ha noqoto makaanada caskariga ama ta iqtisaadiga ama xidhiidhka weyne iyaga iyo qolada tan ka dhexeeyey, ama inay noqon karto cuqbada weyne diinta ishortaagi karta. Waana dee kuwuu ka cabanaya markay Caaisha ku lahayd tolka maalintii Uxud weligaa maalin ka xun ma la kulantay bay ku tidhi Caaisha. Deetana waa kii nebigu tilmaamay nimankaatuu kala kulmay Cabdiyaaleyl iyo kooxdaasi wuxuu kala kulmay inay kaga daray jabkii Uxud, iyadoo Uxud aynu naqaanay in nebiga godu ku dhacay oo dhool ay ka jabtay oo koofiyadii madaxa hoos loogu dumiyey oo wajanaadkii bahladii ay birihii qaar mudeen oo dhib badan ay soo gaadhay. Haddana nebigu markay Caaisha su-aasha weydiisay wuxuu u tilmaamay tii uu kala kulmay reer Daa'if inay kaga adkayd Hawaazan. Laakiin waxaad moodaysay siraacii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh loolankii ka dhaxeeyey inay dhan uga yaro baxsanaayeen, oo wixii dagaalla dhex maray Beder lahaa, Uxud lahaa, Khandaq lahaa, waxaasoo dhan inaanay inta badan ka soo qaybgelin baad moodaysay. Bale waxaynu garan karnaa nin iyaga ka tirsan, Alakhnas ibnu Shariiq ninkii la odhan jiro, Thaqafi ahaa, laakiin reer Banu Zahra buu la ahaa xilfi wadaag ayuu xalif la ahaa. Waa ninkii maalintii Beder reer Banu Zahre ka celiyey dagaalka yidhi mar haddii innaga xoolihiina idiin badbaadeen ha gelina dagaale, iskaga taga. Sida daraaddeed waxaa muuqatay inaanay haddana dagaalka caddaanka ee tirada badan lee weyne Quraysh ay waday inay iyagu mowqif musaalimiina kaanama yaro xiyaadi yihiin oo kale dagaalka inay iska fogaynayeen. Laakiin markii Maka la furtay waxaa muuqatay inay aada u dareemeen nimankii reer Hawaasan khatarta muslimiinta ka soo socota. Waxaana muuqatay Quraysh iyo say daciifka u noqotay amaam almuslimiin iyo sida loo jebiyey, cahdigii ay galeen Quraysh siday uga baxday, macnawiyaadka Quraysheed markay yaraatay. Waxaad kaloo garan kartaa dee cidda kale la jaarka ee kalena in macnawiyaadkoodu iyagana nawcun ma uu yaraan karo. Laakiin Hawaazan dhulkeeda ayay iyana u baqday, marka kumay soo degdegin inay Maka difaacdo, laakiin waxay isku dayayeenun bal xaggooda inay ilaaliyaan. Si awgeed baa Waaqidii wuxuu sheegaa inay soo dirteen basaasiin ay yidhaahdeen bal noo soo indhaindheeya Quraysh iyo arrinkeedii wuxuu noqday. Waxaanay urursadeen markiiba dagaal iyagoo u diyaargaroobaya. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine ka imanayeyna Ilaahay buu baryay inuu gaalada indhahooda ka qariyaan warkiisa la helin, cidina warkiisa ma helin. Maka unbay si khaflada u qabteen. Quraysh markay baabaaday, macnaha markaynu soo koobno waxa weeyaan Hawaazan raayatu shirki iyada qaaday calankii gaalada qabiilka, markaa sidaa ayay noqotay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa ciidan ayuu ku bixiyey, oo fatxu Maka markuu dhacay lama joojinin ciidankii muslimiintahay, waa la kala dirdirayo, waa la bixbixinayey. Waxaa ka mid ahaa bay leenahay si asxaabi taariikh sheegayeen sanamadii hareeraha magaalada ka xigay inuu dhammaantood soo dumiyo, oo Cuze iyo oo ahaa guri weyn oo reer Thaqiif agtooda ku yaallo ay nimankani caabudi jireen iyo wixii la nooca inuu soo dumiyo, Manaata inuu cid u diro la soo dumiyo, saynu hore usoo tilmaamnay. Riwaayaadkaasi sheegaya bahalka dumintiisuna min xayu alaxaadiis waa daciif baa la yidhaha, laakiin taarikhiyan.
Waa wax la iska warrami kara bay dhahdeen oo dhib badan male. Wakhtiyada nebigu ciidamadii uu Maka ka saarsaarayay maalan waxaa ka mid ahaa si hareeraha cidda ka xigta oo dhan gacanta loo gaadhsiiyo. Wuxuu nebigu diray ciidan uu hogaaminayo Khaalid ibnu Waliid Shuwaal sanadkii sideedaad ee hijiriyada, oo ka kooban baa la ydhaha ilaa 350 nin oo muhaajiriin iyo ansaarba isugu jira. Waxaanu u diray qabiil la odhan jiray Bani Jadima. Bani Jadima waa xaggan Yamanta qabaa'ilkii degi jiray, waa Yalamlam ayay degi jireen, waa Maka koonfurteeda 80 kilomitir meelaha meelu jirta. Islaamku ugu yeedhay. Markuu islaamka ugu yeedhay ayaa may sixin inay yidhaahdaan aslamna, ee waxay yidhaahdeen saba'na saba'na. Saba'a waa kelmad ay isticmaali jireen Quraysh iyo kuwaasi aanay u isticmaali jireen marka ay rabaan dadka muslimiinta inay caayaan, ay yidhahdaan diintoodii bay ka baxeen oo diin kale galeen. Calal aqal waa kelmadaad moodo nooc min ah waa bidcownay oo kale ay ku jirto, oo kaanama asalka laga dhigayo shirkigii oo kale, xaggan loo baxayna laga dhigayo islaamnimada inay nooc min bidcaa tahay. Dabeetana laakiin iyagu waxay uga jeedeen ereyga kan inay yidhaahdaan aslamna, waanu islaamnay, qabiilkani inay islaamaan bay doonayeen. Khaalid ma sugsugin ama muu fahmin baa la yidhahdaa nimanka warkoodii. Dagaal buu ku qaaday, badhna waa laayay, badhna waa qabqabtay. Badhkii uu qabqabtay maxaabiistii saxaabadu u dhidhiibay, habeennimadiibu haddaana amar bixiyey maxaabistana in la laayo. Bacdu saxaaba baa diiday markaa inay laayaan. Cabdilaahi ibnu Cumar uu ka mid yahay iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo way diideen. Weliba waxaa la yidhahdaa Ibnu Cawf, Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Khaalid afkaaba ka xumaaday. Waa diideen. Kadibna nebiga markii loo yimi calayhi salaatu wasalaam ayaa loo sheegay oo la yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo ninka kani wuxuu laayay dad le waanu islaamnay, markii islaamnimada loogu yeedho sabaanaa leh ayuu laayay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahaa laba jeer buu Ilaahay bariyey oo beri uga noqday, allahuma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalidu, allahuma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalidu buu ku celceliyaa la yidhi laba jeer nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari sida uu tilmaamayo. Ilaahayow waxaan beri kaaga ahay oo aanan la wadaagin wuxuu Khaalid sameeyey, wixii Khaalid sameeyey ilaah anigu beri baan ka ahay oo lamaan wadaagin. Laakiin culammadu waxay yidhaahdaan Khaalid saba'anaadii unbuu si xun u fahmay, saasi daraaddeed dhiigoodii muu ilaalinin, laakiin waa mujtahid mukhtia buu ahaa oo uma jeedin yani inuu dadkan dad muslimiina laayo, ee wuxuunbuu u haystay bay leeyiin waxaanuu laynaya inay gaalo yihiin. Laakiin saxaabadii kale ee maalan Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Cabdillaahi ibnu Cumar iyo raggaasi raggay ka mid ahaayeen, iyagu waxay yidhahdeen saba'anada tan islaamnimun bay u jeedeen oo way dileen, way diideen inay laayaan maxaabiistoodii. Inaan isagana ijtihaadkiisa khata in lagu tilmaamay bay yidhahdeen. Waxyaabaha loo daliishanaya waxaa ka mid ah muu nebigu calayhi salaatu wasalaam ciqaabin Khaalid ibnu Waliid. Riwaayaad aan min xayu sanad alaxaadiis yani aan xoog badnayn baa sheega xataa nebigu inuu diyadoodii iyo bixiyey qoladaasi laga laayey. Haddii uu bixiyana runtii wax layska aqbali karo, waayo axkaamtii dilkii khata ahaa unbaa lagu qaadaya oo looma jeedin dadkan iyagoo muslimiina in la laayo. Riwaayaad baa jira Ibnu Isxaaq iyo ay soo ururiyeen oo iyagoo aan faa'iido badani ku jirin, oo waxyaabaha qaarkood in loo laayay sababo kale iyagu sheegaya, laakiin maaha waxa saxay oo la qaadan karayo. Si kastaba ha noqotee waxaa la leeyahay ciidamada ragga adagaadee nebigu diray laba ka midii waxay ku baxday baa la odhan karaa dhulka Hawaazin iyo Thaqiif iyo meelahaasay deganaayeen. Hawaazin markaa kamay qarsoomin nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii qaabkay wax u wadaan. Saa daraaddeed waxaa la yidhahdaa ciidan bay urursatay. Wax allaale iyo waxay ciidan samayn karayeen muddo yar oo 15 casho ku sugan ayay ku soo ururiyeen baa la yidhi ciidan aada u tiro badan, iyagoo raba inay muslimiinta waajahaan, kuna talagalay inay muslimiinta weeraraan inta aan la soo weerarin. Ciidanka siday u urursadeen baa la yidhahdaa waa si tilmaamaysay inay ku talagaleen inay galaan macraka faasila.
Dagaal ama Hawaazin dambe aan la arag ama Muslim dambe aan la arag, labada dhan un ay uga baxaan. Si taasi ay u dhacda baa la yidhaahdaa, markay dagaal gelayaan xataa waxay soo ururiyeen waxay xoolo lahaayeen, dumarkoodii, caruurtoodii, waxaba goobta dagaal baa la keenay. Waxaa la yidhi maanta ama waynaynu gubannaa waxba aanay naga hadhin, ama muslimiintaasi waynaynu jebinaa. Isagoo uu hogaaminayo nin la yidhahdo Malik ibnu Cawf Annasriy, oo weliba waxay culamaai taariikh markay sii warramayaan yidhaahdaan waxaa kaloo ku soo darsamay bacd alqabaa'il kale oo Khatafaan iyo kayrkeeda, sida Bukhaariba uu sheegayo, ayaa iyana soo raacay oo nimankan u soo gargaaray. Ninkan la yidhahdo Malik ibnu Cawf qoomkiisii waxaa la yidhahdaa qaab sufuufa ayuu u soo dagaalgeliyey, dabeetana fardoolayduu ugu soo horraysiiyey, wuxuu ku xigsiiyey kuwa lugaynaya, wuxuu ku xigsiiyey dumarkii, wuxuu ku xigsiiyey adhigii, geeluu ugu dambaysiiyaa la yidhi. Yani waxay xoole wateen oo dhan iyo dad iyo dumar iyo carruurba goobta dagaal buu keenay. Waxaa lagu tilmaamaa ninkani wuxuu ahaa nin 30 jirada ku jira oo lagu yaqaanay nin dagaalyahana oo dagaalada ragga ka muuqda ka mid ah ayuu ahaabaa lagu sifeeya. Laakiin riwaayadan sidaa usii xoog badnayn ayaa waxay sheegaan qaab dagaalka kan inuu kala teliyey nin odayo weyn oo Durayd ibnu Simma la odhan jiray. Oday buu ahaa baa la yidhi. Oo ninkaas baa wuxuu yidhi, war codkan iyo waxaanaan maqlayo, xoolahan iyo waxaan dhawaaqaya waa maxo? Waxaa la yidhi reerku mood iyo noolba wuxuu lahaa nin baa goobtii dagaal soo tubay. Dabeetana waxaa la yidhi wuu u yimi oo wuxuu ku yidhi, waryaah, Malik ayuu la hadlaya, Malik ibnu Cawf Nasariy, war maxaa dumarkan iyo carruurtan iyo waxa kan goobtan dagaal u keentay buu yidhi. Waxaan rabaa buu yidhi ninna inaanu baqin, meel loo cararo dambena inaana jirin, nin waliba waxaad hanti iyo carruur iyo reerba lahayd halkay taagan yihiin ama difaac ama ha lagaa qaado inaan idhaahdo buu yidhi, laakiin ninna inaanu dib u noqonin taas baan ku talagalay buu yidhi ninkii dhallinyarada ahaa. Odaygan oo la yidhaahdo odayadii dagaalada inta badan soo geli jiray oo mujaraba buu ahaa baa la yidhi, ayaa wuxuu yidhi, war waxaad wadaa wax nin weynu ku hadla maahee, nin jabay dumar iyo carruur isuma taaga buu yidhi, kada daad jabto laa dumar walaa carruur waa xoole eegi maayo, nin jabay waa cararayaaye kadaa buu yidhi, sidaa ha yeelini. Wuxuu yidhi may ka dayn maaye, Hawaazin halkaa maanta ama waa inay guulaysataa ama waa in laga guulaystaa, laakiin inay dib u noqdaan ma jirayso. Aadu culamaai taariikh waxay sheegaanuun ilaa xad bay soo gaarsiiyaan uu leeyahay ninkan yaro dhallinyarada xooggan ee dagaalyahanka ciidanka hogaaminaya ama waa isdilaya maanta ama ra'yigayga la maqlaya. Aduu odayga ra'yigiisii waa la diiday, waxay noqotay wiilkan dhallinyareed ee ciidamada hoggaansan, ciidamada hogaaminaya intiisa la qaato. Alwaaqidi aynu naqaano inaanu xagga sanadka xoogganayn ayaa wuxuu ku sheegaa ilaa 20,000 inay ahaayeen ciidankii nimanka kale ay soo urursadeen. Waxaanad moodaa Ibnu Xajar laftiisu fi lfatxi inuu u iilanaya ra'yiga Waaqidiyo kale, waayo wuxuu odhanaya Hawaazin waxay keensatay ciidan muslimiinta labanlaabkeeda, muslimiintuna waa kuwii dee 10,000 meelahaasi ku soo galay Maka. Macnaheedu waxa weeyaan ra'yiga Waaqidi baad moodaa inuu xaggiisa isaga weecday. Calaa kulli xaal waa ra'yi jira, laakiin aan sanad xoog badan ku taagnayn. Xadiiu xaakimku Mustadrika ku aroorinayo oo shawaahidna le, Albani uu saxiixinayo bimajmuuci طرqi, ayaa waxa uu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu diray nin Cabdillaahi bn Abi Xadr Alaslamiyi la yidhaahdo, oo uu u diray in uu cadowga bal soo eegeego iyo warkooda inuu soo raadceeyo. Ee ninkaasi wuu yimi, nimankan qabiilkan is urursaday iyo ciidamadan buu soo dhex maray. Maalin ama laba casho ayuu soo joogjoogay, dabeetana uu ku soo noqday muslimiinta isagoo u warramaya. Markii ninkaasina warka uu keenay, waxay qaateen muslimiintu marka ayana intii la diyaargaroobi karo in la diyaargaroobo, hub iyo ciidan wixii loo urursan karaba nimankaa in loo urursado. Riwaayaat taariikh waxay sheegaan xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Qurayshtii xataa aan weli islaamin inuu hub badan ka urursaday oo ka sii amaahday qaarkood. Maalan Safwan ibnu Umaya ninkii la odhan jiray waxaa la yidhaahdaa 100 dirac, yani diraca waxaa la yidhahdaa birtan la gashada ee adag ee seefta aanay qofka soo maraynin, Birahaasi dagaalka la xidho 100 ka mid ah, yani 100 nin qalab dagaalo ay gashan karaan ayuu ka sii amaahday baa la ydhaha, isagoo weli ninkani mushrika. Waxay sheegaan culamada taarikh inuu weydiiyey xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu ku yidhi markuu wax ka amaahanayay, wuxuu yidhi baa la yidhi, maqasban ba mise waa caariya? Xoog baad igaga qaadaysaa alaabtayda mise waa caariya oo waan ku sii caariyeysiya, waa ku sii daymiya amaahiya? Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, say riwaayadkaasi sheegayaan, meye, waa caariya, waa shay lagaa sii isticaaraysanayo, laguu soo celinayo. Ghaswatu Xunayn kadibna wuu soo celiyey baa lagu tilmaamay, saa xadiidka Ibnu Maaja iyo Nisaa-i bay warinayaan, inkastoo sanadkiisu aanu xoog badan lahayn. Ibnu Cabdilbar isagoo riwaayaad aan sanad lahayn isna wuxuu sheegaya inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Xuwaytab ibnu Cabdilciza 40,000 oo dirham inuu ka sii qaatay, ama Cawf ibnu Nofal ibnu Alxaarith ibnu Cabdilmuddalib 3,000 oo waran inuu soo siiyey muslimiinta. Waxaasoo dhan marka laisku wada daro, waxa ay sheegayaan uun wixii muslimiintu ay xataa gaalada ka soo qaadan karayeen ama dayna ama hub la sii qaato ama wax la ammaanaystaa inay soo ammaanaysteen. Meelaha kalena qadiyadan Safwan waa masaa'ilka ay u daliishadaan mushrika ma la adeegsan karaa dadka muslimiintahay, laakiin waa marka calalaqal waa inay noqotaa mar aanay dee ra'yi iyo tale iyo xoog toona waxba ku lahayna qof ama fardi iska daba socda uyahay. Xagga horena waynu ku soo marray isagoo nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintu inay soo diyaargarowdaa wakhti badan may qaadan iyaga laftoodu, waayo ciidankii muslimiinta ee badnaayee Maka soo galay dee dhib badani lamay kulmin baynu ilaa waxoogaagii dagaalkii Khandama ka dhacay mooyaane. Marka waxaa loo soo ururiyey ciidankii inay dib u soo muwaajaheeyaan maalintan Xunayn iyo xaggeeda inay soo qabtaan. Waxaa la yidhahdaa 15-kii Shawaal meelaha markay maraysay, alyawm alkhamis min Shawaal baa la yidhahdaa, shantii Shawaal markay maraysay oo uu nabigu calayhi salaatu wasalaam dhowr iyo toban maalmood deganaa magaalada Maka, ilaa 15 cashay sheegaan, ayuu soo baxay. Waxaanu soo gaadhay baa la yidhahdaa meesha lagu tilmaamo Xunayn 5 casho kadib. Meel labadan meelood mana aha bay leeyihiin meel loo kala socdo wakhtiga intan leeg, laakiin waxaa muuqatay bay leeyihiin nebigu markuu Xunayn ku soo dhowaadaba inuu ciidanka aayar rarayay oo socodku xagga dambe inuu aayar ka soconayay, waayo Xunayn waa meel 20 kilomitr meelaha u jirta marka la eego Maka. Weliba waxaa la yidhaha markii hore Maka laga soo baxay ciidanka wuu dheeraynayay, sida xadiiska Abu Daawuud iyo Xaakim bay warinayeen uu sheegayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaha magaaladii Maka ahayd Catab ibnu Usayd saxaabi la yidhaahdo ayuu kaga yimi oo madax uga sii dhigay. Asxaabu siira siday wariyaan, iyadoo aanay riwaayad saa usii xoog badan ahayn. Ciidanka muslimiinta ee meeshan maraya waxaa la yidhahdaa wuxuu gaadhayay ilaa iyo 12,000 bay ku sheegaan. Kow, 10,000 waa kuwii uu la soo galay Maka, oo iyaga de xadiiskii saxiix ee Bukhaariba suu sheegayey, 10,000 oo askari waa ciidankiisii uu Maka la soo galay. 2,000-na baa la yidhaahdaa waa kuway had iyo goor culamada taariikh ku tilmaamaan atulaqaa, dadkii la iska cafiyey ee reer Maka wixii ka islaamay ayaa labadaa kunna ka soo raacday baa la yidhaahdaa. Marka ciidan 12,000 meelaha ku dhodhow iyagoo ah ayay soo baxeen baa la yidhahdaa. Waa saa culamada taariikh ay wariyaan, laakiin kolleyba waxaynu garan karnaa un Xunaynna waxay ka mid tahay macaarigtii ugu weynaa ee islaamku uu galo cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, uguna khatar badnayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaalay inuu ciidankan ilaaliyo. Goor salaad cisho ah bay meesha yimaadeen. Waxaanu uu saaray axad asaxaaba inuu bal habeenka kan meesha eego oo soo ilaaliyo, isla markaa inuu noqdo, maxaa la yidhahdaa, sahan. Saxaabigii wuu baxay, ciidankii wuu soo egeegay, wuu soo noqday isagoo tilmaamaya sida ay u badan yihiin Hawaazan oo maca xoolaheedii iyo waxeediiba wato waa timi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabada niyadda u qaboojinayaba wuxuu ku yidhi: "Tilka haniimatu lmuslimiina hadan in sha Allah." Waxaasoo aragteen oo dhamme haddii Alla yidhaahdo Waa haniimadii muslimiintu ay helayeen berrito. Saxaabi la yidhahdaa Anas ibn Abi Marthad Alghanawi ayaa isagu wuxuu ku deeqay, sida xadiidka Abu Daawuud uu tilmaamayo, inuu habeenka kan uu isagu gaadhka galo, muslimiintuna ay iska seexdaan. Wuxuu nebigu in badan kala dardaarmay, waa roya seexanin ilaa salaada subax la gaadhaya, ciidanka inuu si fiican waardiye wanaagsan u ahaado. Muhiimadiisii wuu gutay ninka kani. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam jannu u yaboohay ninkaasi, insha Allah jannaad leedahay buu yidhi. Ciidanka muslimiinta ee markan meesha maraya, waxaa la yidhaahdaa dadkan iska soo raacee Maka ka soo raacee tulaqaaga kani raad xun bay ciidanka ku dhex yeesheen, waayo waxay iska ahayeen dad iminkun soo islaamay, dad caadaadkoodii hore jaahiliyada aan weli ka wada fuqin. Ilaa xad waxaad ka garan kartaa dhexda markay muslimiintu soo socdeen, waxay soo mareen meel la yidhahdo Daatu Anwaad, oo geed weyni uu ku yaallo, oo carabtu intay qawsaska iyo xadhka iyo intay marya sudhato, sida Soomaalidan xabaalaha markay marto marada yar ku xidhan jirtay waxaasoo kale, intay wax ku xidhaan ayay dabeetana baryootin iyo wax ka dhex samayn jireen. Markii la arkay gaaladu meesha tan ay warma sursuratay iyo wax ku xidhxidhatay caynkana, ay waxay dhahen: "Ilahay rasuulkiisiiyow, innagana Daatu Anwaad inoo yeel, geed inana aan wax sursuranno caynkan inoo samee." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Subxaana Allah, kama qaala qawmu Muusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha, waladii nafsii biyadihi latarkabana sunnata man qablikum." Ilaahay baa xuma ka hufan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ku hadlaysaan waa wixii ay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil Nebi Muuse ay ku yidhaahdeen. Reer Banu Israa'iil markii Ilaahay uu Fircoon ka badbaadiyey ee baddii laga soo dhaafay ayay soo mareen qaar sanam yar caabudaya. "Ijcal lanaa ilaahan," bay dhaheen, "kamaa lahum aaliha." Inana ilaah yar aynu caabudno inoo samee bay ku yidhahdeen Muuse, say qoladani waa u leedahay. Waa shirki iyo gaalnimuu tilmaamaya. Idan waxaan xabaalaha la sursudhay iyo dhirtan laga barakaystay iyo waxaasi diinta salkuma leh. Waxaasi waa khuraafaad iyo gaalo warkeed, maaha war islaam maaha. Islaamka warkiisu wuxuu ku kooban yahin qofka muslimka Ilahay unbuu baryaa, Ilahay baanu ku xidhan yahay. Geed iyo dhagax iyo dad iyo cidna kuma xidhna, Ilaahay buu ku xidhan yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baanu baryaa, wax ka sokeeyo la baryaana ma jirto. Nebigu markaasu wuxuu yidhi: "Ilaah naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, sunnadii dadkii hore maray jidkay mareen unbaa ku socotaan idinkuna." Yani tani waxay tilmaamaysaa baa la ydhaha dadkan cusub iyo waxaan iska soo raacay inaanay weli caqiidadii saafiga ahayd iyo islaamnimadii si wanaagsan u degin, ee uun dee dad iminka soo islaamay oo waxoogaa shirkiyaadkoodii hoosta iskaga wada watay inay yihiin. Waxyaabaha bay yidhaahdeen maalinta tan muuqday waxaa ka mid ahaa, way is eegeen muslimiintii iyo tirabadnidoodii bay arkeen, dee dhowr iyo toban kunoo meesha maraya. Markaasaa mid ka midii wuxuu yidhi baa la yidhi: "Maantun baan tira yari laynagu jibin." Yani dagaaladii hore intaynu ku geli jirnay nambar inta ka yar baynu ahay, ee maanta saynu u tiro badan nahay, tiro badni, maanta tiro yari laynagu jebin maayo. Asalkuna wuxuu ahaan jiray muslimiintu say waxay dagaal geli jireen oo dhan marna tiro badni iyo xoog badni kumay guulaysane, Ilaahay baa nasriga siiyey, Ilaahay baanay tala saaranayeen oo ikhlaas iyo cibaade iyo Ilaahay tala saaradkii ayay ku guulaysanayeen. Maanta laakiin waxaad mooddaa in cududooda u yara muuqatay, oo halkii ay markay dagaalada imaadaan iyo markaan Ilaahay baryayeen oo Ilaahay un tala saarayeen, maanta waa isbideenoo waxay is idhaahdeen cududoodii baa u muuqatay oo waxay idhaaheen: "Maanta farayari idinugu jabin mayso." Waxaanad moodaa dagaalka qaybtiisa hore in Ilaahay iyana loo tala saaro, la yidhi: "Xooggiina waa kaasi, wax iskaga celiya." Waxbase kumay celina, waa ka Ilaahay Qur-aanku ku tilmaamaya: "Wayowma Xunaynin id acjabatkum karatukum falam tugni cankum shaya. Waxaa xasuusataan baa Ilaahay yidhi maalintii Xunayn ee idin cajab gelisay tira badnidiinnu, se waxba aanay idinka tarin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Ilaahay wuxuu leeya oo dhulku idinku cidhidhiyomay waxaa Ilaahay arladiisu ballaadhnayd. Dee markaad jabto dhulku wuu yaraadaa, wadooyinka iyo surimadaa waaweyn ayuunbaa cidhiidhi kugu noqonaya, meelaad ka baxda unbaad waayeysa. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Wadaaqat calaykum alard", dhulkiibaa idinku cidhiidhiyoomay iyadoo dhulku ay aada u ballaadhnayd. Uma wallaytum mudbiriin, waa dhabarjee, waa yaacdeen baa Ilahay leey idinkoo sii daba jeediyey. Ee nebiguna calayhi salaatu wasalaam qadaayaadkan markuu dareemay, waxaa la yidhaha Ilaahay xaggiisu u weecday isagoo Ilaahay baryaya oo "Allahuma bika uqaatil" taahaya iyo weedho la mida.
Dabeetana wuxuu nebigu uga warramay baa la yidhahdaa, sida xadiidu Daarmi sunankiisa iyo Axmed ba ay ku warinayaan, ummad hore oo tirobadnidooda ay cajab gelisay oo dabeetana Ilaahay uu geeri ku itixaamay. Calaa kulli xaal, asalku wuxuu lahaa ay muslimiintu ku guulaysanayeen in tansuru llaha yansurkum. Asalku kaas bu ahaa, xoog kale ma jirin. Haddaa Ilaahay u gargaartaan oo isaga baridaan oo ku tiirsataan oo ku xidhantaan oo ka dambaysaan, Ilahay waa idin gargaaraya. Asalku kaas buu ahaa. Laakiin dee kollayba waxa isweydiin leh, muddo yaroo dee tobaneeye casho ah waxaasoo dada in la tarbiyeeyo oo waxdhigistiiyo caqaa'idiyo wax waliba ay xadkaasi gaadhaan may dhicin. Tasawurkii saxiixa iyo tawakulkii khaaliska ee Ilaahay la tala saaranayay waa yaro luntay baad moodaa. Iyo xoolo iyagoo islahaa kollay muslimiintani waa guulayseen, nimankaan cidina is hortaagi kari mayse, haniimooyinka iyo waxaan la helaya un a wax ka soo qaadeen, oo halkay muslimiintu inta badan iimaanun billahi wa jihaadun fii sabiili ay u baxayeen, inay marka kan u muuqatoba dadka badh inuu soo baxayo hunguri iyo wax la nooca. Waxaa la yidhaahdaa macrakadu qaabkay u bilaabantay insha Allah waynu tilmaami doonaaye, laakiin maca hungurigii waa socon waayo. Markii koowaadba waa lala fuqay muslimiintii. Markii lala fuqayba waa yaaceen. Dabeetana waxaa la yidhahdaa nimankii meesha marayay ee Quraysheedna mid ka mid ah, mu'arikhiinta qaarkood waxay ku tilmaamaan Safwan ibnu Umaya walaalkiibu Hakalda la odhan jiray, qaar nin kale ay ku sheegaan. Ayankan saasuu eegay baa la yidhi muslimiintii kooxaha kan waxaa la yidhaha iyagu dagaalkaba may gelin, xagga dambey fadhiyeenoo kolba inan yar intay diraan bay odhanayeen, war bal waxa meesha ka dhacay soo eega. Dabeetana waxay arkeen baa la yidhi dee iyadoo lala soo kacay markii koowaadba muslimiintii. Intuu sidaa u eegay midibuu wuxuu yidhi, alaa batala sixru lyowm, wixii sixir laynagu haystay maantay bureen buu yidhi. Yani waa ka kooxdii lagu kala tegey. Mid kale waxaa la yidhi markuu kani warkaa lahaa baa la yidhi walaalkiibaa hadlay baa la yidhi Safwaan, oo wuxuu ku yidhi, fawallahi laan yarubanii rajulu min Qurayshin axabu ilaya min an yarubanii rajulu min Hawaazin. Waar waxaad ku hadlaysa iga daayo, inuu madaxii noqdo i xukumo nin Qurayshun ka tirsan baa aniga ii dhaanta nin reer Hawaazani inuu xukumo buu leeyahy. Yani kani xaggii qabiilku ka fekeraya, wuxuu leeyay Nebi Maxamed inuuna xukumaa baa dhaanta Hawaazun inay noo talise, waxaanaad sheegayso maana ma aqbalayo. Waxaa la tilmaamaa xataa Muusa bnu Cuqba asxaabu siira nin ka midii sida uu sheegayo, inkastoo sanadka rag majhuula iskaga jiraan, koox xagga dambe joogjoogto Abu Sufyaan iyo Safwan ibnu Umayahan iyo Xakiim ibnu Xazaam iyo kooxdaasoo xagga dambe joogto eegaya bal cidda guushu raacdiya waxaas, ayaa mid ka midii markii la sheegay in lala soo kacay nimankii ayuu arkay sida foosha xun leh ee muslimiintu ay u jabtay. Markaasuu intuu saa u eega buu yihi, laa tantahi haziimatuhum duuna albaxr, kuwani siday u jabeen istaagi maayaan ilaa badda casi soo celisa mooyaane. Yani ciidankani siday usoo jabeene loo wado meeshay celin doontaan waa badda cas. Waxaa ka muuqata meesha tan markaa in dadkan tirada badan lee kale iska soo raacay iyaguna safkii ay khalkhal geliyeen aan wax fiicani ka muuqanin. Haddaynu eegno macrakada iyo dagaalku siduu u dhacay, nimanka Hawaazan la yidhahda muslimiinta waxay uga soo dheereeyeen dooxada tan Xunayn la yidhahdo. Xunayn waa meel dooxo ah oo dhir badan hareeraha ku leh. Ninka kan la yidhahdo Malik ibnu Cawf Annasariy ciidan buu soo kaxeeyey, dabeetana dooxadu hareeraha ka geliyey, kamaa-in buu ka dhigay, koox koox yaroo tiro badan buu ka dhigay, dabeetana gamuunlaydiisii buu meeshaasi geliyey. Wuxuu sii qabsaday meelihii istaraatiijiga ahaay oo dhan. Muslimiintuna markii ay salaadii subax tukadeen kadib goorqalasabay goor hore is yidhahdeen iyana meesha gala, laakiin iyadoo meeshaba la degan yahay ayay isleeyihiin soo gala. Wuu soo daayey markaasi wuxuu yidhi markay meesha safka soo galaane soo buuxsamaan mara waaxida dhan walba leebabka iyo gamuunka lagu wada dhajiyo. Ciidankiiyo iska soconaya meesha soo dhex socda ayaa markaas dafca waaxida baa lagu qaaday bahal weerarah oo dhan walba gamuunka lagaga nabay. Markiiba baa la yidhahaa fardooleydiiyo xaggan hore soo socoto soo socotay ayaa lala soo fuqay markii dhan walba gamuun laga geliyey. Waxay ku tilmaamaan culammadu markan hore ciidanku uu fardoolaydu waxoogaa Ay marka hore ula yara kacdo nimankan Hawaasan qayb ka mida la yaro kiciyey, laakiin meelaha markii laysla soo gaadhayba dib baa loo soo jebiyey muslimiintii, dib baa loo soo jebiyey, iyagoo markii hore moodayay muslimiintu inay dee kooxa yarar malaintay markii hore helan hore ula kaceen, sida xadiiska Bukhaari uu sheegayo kale, ay marka hore muslimiintu hore ula kaceen oo laysyidhi Hawaazin yani si dhaba u jebiseen, ayuunbay mar qura leebka lagu boobay oo si khayru caadiya loogaga boobay dooxa dhinacyadiisii. Dadkii muslimiinta barh ka midabaa markaa yaa isbilaabay. Weliba waxaa la yidhahdaa dadkan sidan u tirada badan le qaar badanoo ka mida baan hubka wixii la xidhxidhnaa iyo wixii madaxa laga gashan jiray iyo waxyaabaha kan dadka barh baan sidan baa la yidhahdaa. Calaa kullin, nimankan waxaa la yidhahdaa leebka sida loo ganana xoog bay u yaqaaneen. Waxay noqoton inaanay leeb ganin ilaa inay mid ku dhejiyeen mooyaane. Dabeetana waxaa dhacday in muslimiintii lala soo kaco, sida Albara ibnu Caazib oo saxaabi ka mida raggii dagaalka ka qayb galay uu sheegayo. Wuxuu leeyahay markiiba waxaa lala soo kacay, buu yidhi, fardoolaydii muslimiinta. Dabeetana kuwii cagta ayaa lala soo kacay. Dulaqaad iyagu way yaaceen, buu yidhi, nimankii Maka dad ka soo raaciya, acraabtii iyo reer baadiyi. Waxaasoo dhammi markay isla jabeen baa ciidanka intii hadhayna soo jabtay. May laazimin nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo koox yar mooyaane. Waxaa la yidhahdaa koox yar baa nebiga ku soo hadhay calayhi salaatu wasalaam. Kooxdaasi waa dagaalanto, dagaalkii wuu socday. Jawladii hore min waaberigii ilaa cishihii baa laysaystay. Dabeetana habeenkiibuu haddana dagaalkii sii socday. Habeennimadaasaa lala soo fuqay baa la yidhahdaa muslimiintii. Maalintii dambe dagaalkii wuu dhib batay, wakhti aada u kulula way ahayd. Waxay u muuqataa un in muslimiintii lala kacay. Meel wakti kulayla bay ahayd, aada u cadceed badan oo boodh badan oo aanay si fiican u garanaynin, oo riwaayaadka qaarkood ay sheegayaan xataa aragtidiibaa haydhhaydh naga gashay. Waa la isla kiciyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu fuushanaa baa la yidhi baqladiisii, baqal uu lahaa ee Duldul la odhan jiray. Waa tii Muqoqasu soo hadiyeeyey ayaan rajaynaya, tan Duldulka la yidhahda inay ahayd. Baqashaasi buu fuushanaa. Mar qurana ma soo noqonay, xagga ciidanku kusii cararayay. Waxaa la yidhahdaa laba saxaabiy oo la fadhiya nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo xagga ciidanka kusii socda uuna sii socda. Marka horebana waxaad garan kartaa inaanu nebigu ku talagelin inuu cararo iyo warka kan, waayo farda wuu haystay, haddana faras ma fuulin. Waxaana la yaqaanaa dee baqali kar iyo far inaanay samaynin, dhan qurun inay isaga soconayso. Inuu meesha laazimo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo baqashiisa haystuu ciidanka sii dhex jeexayay, isagoo weliba dhawaaqayo aan isqarinaynin oo leh: "Ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib." Isagoo nebigu le calayhi salaatu wasalaam: "Anigu nebigii baan ahoo, been ma aha, waxaan ahay ina Cabdilmuddalib, Maxamed ibnu Cabdillahi ibnu Cabdilmuddalib ayaan ahay," isagoo leh. Waxaa la yidhahdaa adeerkii Cabaas iyo ninkii kale ay isku reerka ahaayeen ee Abu Sufyaan ibnu Alxaaris la odhan jiray ayaa midna hoggaanka hayay baqashan yar, midna meelahan hayay, oo ay ka ilaalinayeen inuu nebigu xoog u sii cararo, isaguna hore u sii wado xagga ciidanka uu sii socday. Halka qoladan ay yaacayso, isna uu xagga ciidanka kusii ordayay, qoladan inay xeexejinaysay. Muslimiintii markaa qaybo ka mid ah oo raggii soo hadhay, gaar ahaan ansaartii iyo muhaajiriintii ka mida, qaybo ka mid ah ayaa iyaguna dib u soo yaro gurtay. Waxaa la yidhahdaa ciidan aan badnayn baaba nebiga ku soo hadhay calayhi salaatu wasalaam, oo Cabaaskaas iyo Abu Sufyaan ibn Alxaarith. Abu Sufyaankani waa nin islaamnimadiisu fiicnaatay, waa raggii dhexda ku soo islaamay. Markii waa ninkaynu lahayn gabayaabuu ahaa muslimiinta soo caaya, oo nebigu markuu Maka iyo Madiine dhexdooda soo socday intaa fatxu Maka dhicin raggii islaamay buu ka mid yahay, laakiin waa raggii islaamnimadiisu fiicnaatay. Koox yaroo labadaa nin iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo meelahaasi ay ka mid yihiin baa la yidhaahdaa, say culamaai siira ay sheegaan, sanad saxiixa Ibnu Isxaaq uu ku sheegayo, Jaabir ibnu Cabdillahi warinayo, oo raggii macrakada ka qayb galaya. Waxoogaa caynkaas ayaa ku hadhay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi wuxuu ku yidhi adeerkii Alcabaas ibnu Cabdilmuddalib, oo nin aada u cod weyn ahaa, jahwariyu sawt ahaa, ayuu wuxuu ku yidhi: "War yeedh oo waxaad ku yeedhaa saxaabadaydii u yeedh." Dabeetana waxaa la yidhahaa rag gaadhaa maalintaasi loo yeedhay. Asxaabi shajara u yeedh baa la yidhi, baycatu Ridwaan, raggii nebiga geerida la galay, kula bayctamay inaanay cararin. Asxaabu shajara u yeedh. Waxaad u yeedhaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ansaar u yeedh. Waxaad u yeedhaa buu nebigu yidhi Ku sii gaar yeel oo reer Bani Alxaaris, waa jilib ka mida Khasrajiyiintii Ansaarta, reer Banu Xaaris u sii yeedh baa la yidhi. Dabeetana wuu yeedhay, cod aad u weyn oo dadkii oo dhan maqashiiyey ayuu ku dhawaaqay baa la yidhi Alcabaas ibnu Cabdilmuddalib. Saxaabadii markay maqleen Cabaasoo xagga dambe uga yeedhaya ayaa laysi soo taagay. Raggii waaweynaa ama raggaasi asxaabu baycati Ridwaan dib bay usoo wada noqdeen baa la ydhahaa, iyagoo dib nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu soo noqonaya. Markiiba 80meeye ama 100 rag ku dhodhow baa meesha soo galay. Waxaa la yidhahdaa ciidankii yaacay xataa dee ciidanku markuu jabo waxaad iska moodaa in xooluhuna xataa yaacan iyo waxaan la fuushay aan la joojin karin. Ragga wixii joojin kari waayey baa la yidhahaa fardahoodii ama awrtoodii ama waxay fuushanaayeen, ninkii waabin karee celin karayna wuu celiyey. Ragga intii joojin kari weydana intay iskaga booday bay kala hadhuun warmahoodii iyo seefahoodii oo neefkii xoolahabay iska sii daayeen. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam bay dib ugu laabteen. Asxaabu baycati Ridwaan iyo ansaartii iyo de raggii diinta usoo gargaaray ee badariyiintii iyo raggii la yaqaanay baa dagaalkii markaa si dhaba u galay. Kooxdii tulaqadii iyo intii awalba meesha qastayna waa weydaarato, waa yaacday. Yani kooxdan aan wax badan wadani, raggii islaamka usoo halgamayay ee marka horeba gacantooda Ilaahay uu halkan kusoo gaadhsiiyey subxaana wa tacaala ayaa dagaal rasmiya galay, isagoo uu nebiguna calayhi salaatu wasalaam u ducaynayo innaka intasha laa tucbad bacda alyawm. Ducooyinkaasi mar labaad bay soo wariyaan culammadu inuu markana nebigu akhrinayo calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxaa lagu tilmaama xataa sida Saxiixulbukhaari iyo Muslimba ku qoran inuu nebigu ka degay baqladii yaraydna xataa markuu ciidanku soo tarabato oo uu dhulka soconayey, oo marka ay dagaalku aad u adkaado nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ku gegabanayeen saxaabada qaarkood markuu dagaalku aad u adkaado. Markii codkaasi dib uu u yeedhay ee saxaabadaasi waa la soo wada noqday, labayka labayka iyadoo la leeyahay. Ninkii joojin kari waayey wuuna waa iskaga soo daadegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la dhinac yimid, dagaalkii baa dib loo bilaabay. Alaana xamiya alwatiis, waa markaa riwaayaadkaasi nabiga laga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hada xiina xamiya alwatiis, xadiidkii Saxiixu Muslimku siduu tilmaamayey. Waxoogaa ciiduu qaatay baa la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, dabeetana uu ku saydhiyey gaalada isagoo le shaahat alwujuuh inhazamuu rabu Muxamed, isagoo le nebigu calayhi salaatu wasalaam jabe Moxamed rabbigii baan ku dhaartee. Waana ka Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramaya Qur-aanka ee markii aayaadkan hore la tilmaamay, wayowma Xunaynin ida acjabatkum karatkum falam tugni cankum shaya wadaaqat calaykum alardu bima raxmat uma wallaytum mudbiriin. Ilahay wuxuu ku xigsiyey aayadda uma anzla allahu sakiinatahu cala rasuulihi wacala almu'miniin. Ilaahay baa ku soo dejiyey xasiloonidiisa rasuulkiisa iyo kuwa mu'miniinta ah. Waanzala junuudan lam tarawha, ciidamo aydan idinku ogeynna Ilaahay baa soo dejiyey. Wacadaba aladiina kafaruu, Alla cadaabay kuwii gaaloobay. Hawaazin markii raggii ragga ha u soo jeestay iyana fadhiyi kari waaye. Mar labaad baa lala foqay markaasi Hawaazin oo dib loo kiciyey, oo weliba si aad u foolxunle loola kacay, ilaa iyo firdhadkoodii meel walba uu ka dhacay, oo wixii uu dumar iyo xoolo iyo soo ururiyey meeshaa lagaga wada qabsaday. Markay yaaceenna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka daba diraa la yidhi ciidamo sii jebiya oo koox walba dhankeeda u sii eryada, manay u suurtoobin inay dib isu soo urursadaan. Waxaana loo ogolaaday nin waliba cidduu wax ka furto inuu leeyahay. Salb lmushrik liqaatili, ninka nin ka furta wixii uu ka furto isaga ayuu leeyahay. Wuxuuse nebigu calayhi salaatu wasalaam ka nahiyey markuu arkay iyagoo gabadh dilay in dumarka la laayo. Maa kaanat haadihi tuqaatil buu nebigu yidhi, wartani ma dirirayna maxaa ka disheen? Yani fi shariica ma banaana dumarka iyo caruurta iyo odayada da'dii aan dagaal ku jirin iyo waxa in la laaya may banaana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwaana wuu ka celiyey, gaaladiina si fiican baa loo jebiyey. Maalmaha kan macrakaadkan dadkii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa haweeney Umu Sulaym, islaantii la odhan jiray. Waxaan filayaa islaantii Talxa inay ahayd, Abi Talxa, oo iyadoo dee sideetaba toorre yar ayuu odaygeedii arkay. Markaasuu yidhi, nabaashan maxaad ku falaysaa gaaladan maanta isle bay tihi calooshaad kaga soo ridi. Dabeetana nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yaa Rasuulalahi buu yidhi, markaa tii Umu Sulaym u sidata hal midiyo yare maxaad ku falaysaa baa la yidhi. Waxay tihi, waxaan isleeyahay wixii gaal kuu soo dhowaada aad beerka ka dilaacisid maanta. Nebigu ku qoslaa la yidhi, iska dhaaf. Hawaazan waxay sheegaan Dhowr iyo 70 in laga dilay reer Bani Malik Bani Cawf oo qura. Reer Bani Malik baan ujeedaa oo Thaqiif ka tirsan, sida Ibnu Isxaaq uu sheegayo, inkastoo riwaayadu biduuni sanada iska tahay ama liidato. Axlaaftana labaa laga dilay buu leeyahay. Calaa kulli xaal, haziimada tan riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan 300 in laga dilay nimankan reer Banu Malika, oo Zubayr ibnu Alcawaam Awtaas wixii uu ku gaadhay inuu meelaha ahaa dadkii uu ku dilay. Yani markay meesha tan jabeen waxay galeen baa la yidhaahdaa meel kale oo Awtaas la yidhaahdo. Dabeetana xarakaatulmutaarada unbaa kasii daba timi ilaa iyo meel kasta laga saaray. Abu Talxa ayaa la yidhahdaa keligii maalinta tan, sida xadiidka Abu Daawud uu sheegayo, Abu Talxa keligii maalintan 20 buu dilay baa la yidhahdaa, uu furtay 20 gaal buu dilay oo salbigoodiina uu soo furtay keligii. Si kasta ha ahaatee, waxaynu leenahay nimankii Hawaazin marka la isku daro qabiilka iyo furuucdiisii waxaa ku dhacay jab aad u weyn. Dad aad u badan, rag aad u badan waa laga laayay, cid badan waa laga dhaawacay. Waxa ay sheegaan dumar iyo carruurta laga qabto quraah baa 6000 gaadhaysay bay yidhaahdaan, 6000. Saciid Ibnul Musayib sida uu warinayo wuxuu ku tilmaamayaa meelahaasi dad gaadhaya in laga qaaday. Riwaayaadka taariikhdu inkastoo aanay sanadkoodu xooganayn, ee Ibnu Sacad fii tabaqaati biduuni sanad uu ku aroorinayo, xoolaha laga qabsaday oo qura wuxuu ku sheegayaa dee waxaan la tira koobi karayn: 4000 oo wiqiyadood oo fida ah, 24,000 oo neefoo geela, 40,000 oo neef oo adhiya. Dee waa qabiilkaas ka dhan ee 20,000-ka kuna nin soo dagaalgeliyey, wuxuu xoolo lahaaba waa lasoo qabtay. Geel iyo adhi iyo fida iyo waxaa doontaba dheh, wuxuu xoolo lahaa iyo lo iyo khaylba wax walba waa laga soo qabtay baa la ydhahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii xoolaa intuu ururiyey ayuu wuxuu idhi: "Jecraana geeya," ilaa iyo intuu ka soo noqonayay Taa'if. Muslimiinta waxaa lagu tilmaamaa, Ibnu Isxaaq siduu sheegayo, ilaa afar baa ka shahiidoobay buu yidhaahdaa. Kooxna waa dhaadhaawacmeen, aduu dhaawac buu soo gaadhgaadhsiiya buu ku tilmaamaa. Malaa Saxiixu Lbukhaari wuxuu sheegayaa kooxaha dhaawacmay malaa inuu ka mid ahaayeen Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Cabdillaahi ibnu Ubay ibn Abi Awfa iyo Khaalid ibnu Waliid iyo raggaasoo dhan in dhaawacyo khafiifi. Aduu dee waxa ugu badanee nimankan ku dhacay leebabay ahaayeen. Marka leebabkaasi wixii ay dhaadhaawaceen, laakiin waa khasaare iska fudud marka loo eego khasaaraha ciidamadii kala gaadhay. Ciidankaa Qurayshe ee Hawaazan ee jabay wuu cararay. Jabkoodii dhowr meelood buu u qaybsamay. Qola Nakhla bay qabatay, qolana Awtaas meel la yidhaahday tagtay, qolana Taa'if ayay gashay. Buuraleyda iyo dooxooyinka unbaa la kala xulay. Ninkii Malik ibnu Cawf la odhan jiray lahaa raggu yuu jabina waxaa ilaashado, isaga iyo ciidan wataa waa jabeen oo waxay u kaceen Taa'if, magaaladii Taa'if la odhan jiro, magaalo aada u xasiin ah. Ciidamo kale Awtaas meeshaa la ydhaha, Awtaas waa waadi Taa'if iyo Xunayn dooxa udhaxaysa ee Awtaas la ydhahda ayay galeen. Koox kale waxay gashay iyaduna oo Banu Khiira min Thaqiif ka tirsan Nakhla meel kaloo la yidhaahdo. Fardoolaydii iyo ciidamadii muslimiinta ka daba tegey. Garaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Abaa Caamir Alashcari ayuu Awtaas u diray, halkaasaanu kula dagaalamay. Waxaa la yidhahdaa xataa maca odaygii talayaqaanka ahaa meeshaasi kusoo dilay baa la yidhahdaa, oo ninkii la odhan jiray Durayd ibnu Sima, odaygii taladii hore lahaa ee lahaa war raggan hadday jabaan dumar iyo carruur celin mayse ka daaya. Abu Caamir Alashcari saxaabigaa la yidhaahdo isagu meeshaasi ayuu ku shahiidnimo qaatay. Abu Muusa Alashcari baa markaas sii qaatay calankii, saasaa lagu jebiyey kooxda kan. Abu Muusana waa kii markii dambe nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam ee u weydiinayay inuu Ilaahay u baryayo. Fariin buu kuu soo dirayaa buu leeyahy. Waa runtii qiso aada u fiican Abu Caamir Alashcari ee qisada uu ka tegay, laakiin markaan iska soo koobno, Ilaahay rasuulkiisii uga salaama buu yidhi, istikfaarna Allah i weydiiyo. Ilaahay buu u baryey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkani Xunayn ku saabsisnaa jabkaasi ayuu ku gebagaboobay. Qaybahoodii yarraa ee meelaha galayna waa lagu sii daray oo waa la sii jebiyey.
Laakiin magaalada la yidhaahdo Taif may suurtogelin in si fudud iyada loo jebiyo. Aan maanta halkaa.